الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. يقول سبحانه وتعالى: إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Waxaan kusoo dhex jirnay suurat albaqara. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabanaya caawa suuradda 26aad, waana darsigii saddexaad. Ina allaha alle laa yastaxyii ma xishoodo an yadriba min an yadriba in uu yeelo kama xishoodo, masalan maahmaah inuu yeelo, maa shay inuu maahmaah ka yeelo, shaygaasoo bacuudatan bacuudo ah, iyo famaa fawqahaa wax ka weyn. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey fayaclamuuna waxay og yihiin annahu kaasi masalkaa iyo mahmaadaas alxaqu xaq inuu yahay oo min rabbihim xagga rabbigood ka yimid. Wa ama aladiina kuwiisa kafaruu gaaloobay fayaquuluuna waxay odhanayaan maadaa maxay buu araada allahu alle uula jeedaa bi haada kaas masalan min jihati almasal, mahmaah ahaan iyo tusaale ahaan muxuu ilaahay ugala jeedaa midkaas. Waa loo jawaabo, waxaa la yudilu wuu lumin bihi masalkaa daraaddii sababkiisa ayuu kasiiran in badan ku lumin alle subxaana wa tacaala. Wayahdi wuu hanuunini bihi masalkaa dartii kasiiran in badan buu ku hanuunini. Wamaa yudilu mana luminayo oo kuma baadiyeynayo bihi masalkaa sababtiisa ila alfaasiqiina, kuwa daacadiisa ka baxay mooyaane. Aayaddu waxay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala kama xishoodo inuu miisaal iyo tusaale uu wax ku caddaynayo uu sameeyo, weliba uu miisaalkaas ku sameeyo kanaaca iyo wax ka weyn. Waxaa la isweydiinayaa, mufasiriintu isweydiinayaan sababka keenay aayadda sabab nusuulkeeda. Aayadda sabab nusuulkeeda ayay isku khilaafsan yihiin. Tafsiir waa yani sabab midka waa midka loo badan yahay oo Ibnu Jariir Tabari iyo Ibnu Kasiir iyo keyrkood ay dooranayaan, Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabbaas iyo keyrkoodna iyagana waa laga wariyaa, iyo Xasan Albasri. Wuxuu leeyahay sababkaas markuu Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda awalkeeda lagu soo sheegay labadii miisaal ee munaafiqiinta laga bixinayay, yani waxa weeyaan masaluhu, yani midii ahayd masaluhum ka masali aladi istawqada naaran iyo aw ka sayibintii ka dambaysay, labadaa miisaal markii lasoo sameeyey ayaa qolyo yaa arrintaa iyadaa busheeyey oo waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu uga baahan yahay inuu miisaalo iyo tusaalayaal sameeyo. Qoladaas marka iyadoo lagu radinayo Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda soo dejiyey, Rabbi subxaana wa tacaala inuu miisaal isticmaalo oo tusaale sameeyo uu wax ku caddaynayo kama xishoodo, weliba kaneeca iyo wax ka weyn inuu ku sameeyo miisaalkaana Rabbi subxaana wa tacaala kama uu xishoonayo. Qolyahaasaa lagu radinayaa. Waa ra'yiga isaga ah Ibnu Jariir iyo Ibnu Kasiir ayaa doortay. Maxaa yeelay yacni siyaaqa aayadda iyo qur'aankii aayadihii soo hadlayey ayay aayaddu ku xidhantay, sabab nusuulka halkaasaa lagu xidhay, saasuu kale kaga fiican yahay. Qolo waxay leeyihiin waa midka isagana waxa weeyaan waa sabab kaloo mashhuur ah oo kutubta tafsiirku ay qoraan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qur-aanka dhexdiisa ku sheegay bay leeyihiin baasha caarada la yidhaahdo oo miisaal uu ka dhigay, sidoo kaleeto daksigana uu sheegay isagana miisaal ahaan qur-aanka ugu soo arooray, ayaa qolo wa ictiraaday oo waxay yidhaahdeen Muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baahan yahay? Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisu waa weyn, mana yacni waxa weeyaan inuu hadda kanaaco iyo waxaan ujeedaa macnahe yacni daksi iyo cankabuud iyo waxyaalaha inuu dib ugu soo laabto hadda miisaal ka dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa iskala wen yahay bay, waa ka wen yahay qadarka Rabbi subxaana wa tacaala. Intaas qolyahaasaa marka lagu radinayo Rabbi subxaana wa tacaala ugu jawaabayey: yaa ayuha aladiina aamanuu duriba mathalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaba walow ijtamacuu lahu. Midaas way mid. Midda kalena waxa weye mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaaa ka mathali alcankabuuti ittakhadat bayta, yani waxa weye caarada. Labadaa misaal markuu Ilahi subxaana wa tacaala sameeyey bay marka bushiyano yidhahdeen Ilahi subxaana wa tacaala maadaama uu wen yahay, waa ka wen yahay inuu macnaha waxa weye uu dib ugu soo laabto caaro iyo yani daksi iyo waxyaalaha aan qiimaha lahayn. Ruuxa qiimaha le wuu iska ilaaliya sheegitaankooda. Qoladaasaa lagu radinaya, iyadana waa tafsiir kale oo Qataade iyo qolyale baa dooranaya, laakiin waxoogaa siyaaqa marka la fiiriyo in macnaha waxa weeyaan laga fiican yahay baad moodaa. Ina Allaha alla laa yastaxyii, kama uu xishoodo, an yadriba min an yadriba, in uu yeelo. Darabadu bimacnaa jacala wey, bimacnaa sayara wey. Mafcuulkeedii koobaad waxa weeyaan masalanta wey, maaduna waa nakira mawsuufa weyaan, mafcuulkii labaad wey. Bacuudatanna waxay sifo u tahay nakirada maa ah. Icraabtaasaynu marayna, laakiin dhowr icraaboodoo kalea meesha ku jira. Ina Allaha alla laa yastaxyii, kama xishooda, an yadriba, in uu yeelo, masalan masal iyo maahmaah in uu yeelo, maa shay inuu masal ka yeelo, shaygaasoo bacuudatan bacuuda ah, shaygaas oo bacuuda ah, kaneeco ah, iyo famaa fawqahaa wixii ka weyn. Shaygaasi ama kaneeco haado ama ha ka weynaadee, Ilaahay inuu miisaal u soo qaato oo uu wax ku miisaaliyo Rabbi kama xishoodo subxaana wa tacala. Laa yastaxyii sideedaa in lagu daayaa fiican. Yacni waxa weeyaan waxay ka mid tahay sifaatu alafcaal bay ka mid tahay. Rabbi subxaana wa tacaala mashii'adiisa iyo iraadadiisay ku tacalluqdaayo. Xishoodka waa mid Ilaahay u qalmo subxaana wa tacaala. Xishoodkaasi waa mid Ilaahay jalaalkiisa iyo qadarkiisa iyo cadamadiisa u qalmo, midka ibni aadamka ama makhluuq oo kaleeto ma aha. Sideedaa in lagu nabadgeliyo sifadaa iyadaa, sidii aan kusoo marnay, yani waxa weye yuqaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum, sidii aan kusoo marnay oo kaleeto. Rabbi subxaana wa tacaala marka kama xishoodo inuu misaaladaa ku sameeyo, yacni kaneecada iyo wixii ka weyn. Maxaa yeelay misaalka markii uu samaynayo Qur-aanku aad buu misaalada iyo tusaalayaasha u adeegsadaa, xikmad iyo ujeeddo weyn buuna ka leeyahay shaaricu markuu adeegsanayo misaalaha. Maxaa yeelay macnuu ku caddaynaya, macnaa la doonaya in lagu caddeeyo, xaq baa lagu doonayaa in lagu bayaaniyo. Sidaa daraaddeed bayaaninta xaqa la bayaaniyana shay laga xishoodo ma aha, waa shay macnaha waxa weye qiimale, shay macnaha liito oo laga xishoodaayey ma ay ahaa. Rabbi subxaana wa tacaala marka kama xishoodo inuu kaneeca iyo wax ka weyn misaal ku sameeyo Rabbi subxaana wa tacala. Famaa fawqahaa, marka meeshuu aayaddu leedahay fawqahada, fawqada bacdulmufasiriina waxay leeyihiin waxaa laga wadaa famaa duunaha, kaneeca iyo wixii ka yar. Wayna ku timaadaa luqada carabiga fawqa oo bimacnaa duun laga wado. Yacni fawqada asalkeeda waxa la yidhahdaa shayga shay ka sarreeya, ka weyn, ama macno ahaan ama xisyaana kaga sarreeyo. Laakiin waxay ku imaan kartaa fawqadu bimacnaa duunna way ku imaan kartaa bimacnaa duun, oo famaa fawqaha waxay noqonaysaa marka inuu miisaal alla ku sameeyo kaneeco iyo wixii ka yar, kama xishoodo Rabbi subxaana wa tacala. Tafsiirkaas bacdu almuxaqiqiin ayaa laga soo guurinayaa, Kisaa'i iyo Abu Cubayda iyo qolyahaasaa dooranaya macnaha. Tafsiir kaloo Ibnu Jariir uu doortay, Qataadana laga soo naqliyo, waxa weeyaan in sideeda lagu daayo oo la yidhahdaa famaa fawqahaa, kaneeco iyo wixii ka weyn Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaal ku sameeyo kama xishoodo. Sidaa macnag marka iska marka misaalka markuu Alla subxaana wa tacaala sidaa u sameeyo, dadkii marka laba qaybood bay u qaybsamayaan. Qola waxa weeyaan mu'miniin weeye, misaalkii ayay fahmayaan, ujeeddadii laga lahaa bay garanayaan.
Way rumaynayaanoo inuu xaq xagga rabbigood ka yimid yahay ayay u qaadanayaan, saasay u guddoonsanayaan ayagoon bushi iyo diiddo midna macnaa wax way isku dayin. Qoladaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inay hanuun helayaan, hanuunkii horay hanuunsanaayeen bay hanuun kaleeto siyaadsanayaan. Fa ama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan, Ilaahay subxana wa tacala aayad kale waa kii ku lahaa iimaan iyo macnaha hanuun bay u kordhinaysaa rumayntaa ay rumeeyeen Ilaahay masalkii iyo tusaalihii uu bixiyey iyo fahankaa ay fahmeen shayga la miisaalinayo iyo waxa lagu miisaalinayo iyo ujeeddada laga leeyay. Qolana waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay in ay kuwaas kuwo ka gedisan ay yihiinoo waxa weeyaan ayaga kuwaasi waa ku baadiyoobayaanoo way ku lumayaan oo waxay odhanayaan muxuu Ilaahay ula jeedaa subxaana wa tacaala markuu miisaalkan iyo waxyaalahankaasi wax ku miisaalinayo, maxay tahay ujeeddada uu leeyahay? Miisaal ahaan shaygankaasi uma qalbo, macnaha waa inkirayaan oo waa diidayaan oo waa la yaabayaan. Qoladaa iyagana waxa weeyaan baadi iyo macnaha fogaansho ayay ka kororsanayaan misaalka Ilaahay uu sameeyey subxana wa tacala. Yacni misaalka maxuu Ilaahay ula jeedaa oo misaal ahaan kan uu misaal uga dhiganaya markay yidhahdeen, waa loo jawaaba, waxaa la yidhi qolana Ilaahay waa ku baadiyeyn rabaa, qolana wuu ku hanuunin rabaa Ilahay subxana wa tacala. Ilaahayna ma baadiyeeyo oo misaalkaa kuma baadiyeeyo ilaa qolada faasiqiinta mooyaane. Faasiqiinta waxaa laga wadaa kuwa Ilahay daacadiisa ruuxa ka baxay baa la yidhahda. Fasaqa idaa kharaja can itaaca la yidhahda. Markuu ruuxu yani waxa weye amar qaadashada iyo daacada uu ka hoos baxo oo uu amar diido sameeyo, tamarud uu sameeyo, ayaa fasaqa la yidhahda. Marka muslimiinta cusaada, muslimka caasiga faasiq waa la yidhahda, kabaa'ir dunuubta waaweyn ku dhaca. Waxaa kaloo faasiq la yidhahdaa munaafiqana faasiq waa la yidhahda, kaafirkana faasiq waa la yidhahda. Fisqiga halkan kaato wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiina aayaddu ay leedahay, Ibnu Kasiir iyo keyrkii waxay leeyihiin waxaa laga wadaa fisqigii mukhrij can ilmilla ahaa, kii diinta ka saarayo gaalnimada ahayd baa laga wadaa. In macnaha laga wadana aayaadka dambaad sii caddayn doonaan. Ina Allaha alle laa yastaxyi kama uu xishoodo an yadriba min an yadriba inuu yeelo masalan mahmah, inuu yeelo maa shay inuu mahmah ka yeelo, shaygaasoo bacuudatan kaneeco iyo famaa fawqahaa wax ka weyn ah, kaneeco ama wax ka weyn ah. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey fayaclamuuna waxay og yihiin annahu kaasi masalkaas iyo misaalkaasi alxaqu inuu xaq yahay oo min rabbihim xagga rabbigooda ka yimid. Waa xaq, way fahmayaan waana u hoggaansamayaan, macnihii lagu caddaynayana waa fahmayaan macna. Wa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fayaquuluuna waxay odhanayaan maadaa maxaybuu araada allaahu Ilaahay uula jeedaa bi haada kan muxuu ula jeedaa masalan min jihati masal tamyiiz wey, miisaal ahaan iyo tusaale ahaan dhanka ay ka diidan yihiin waa dhanka bacuudada iyo waxyaalahan kadaasa miisaal ahaan muxuu Ilaahay ugala jeedaa subxaana wa tacala, saasay odhanaya. Jawaabtu waxa weeye yudilu wuu luminayaa alle bihi miisaalkaa dartii kasiiran in fara badan buu ku baadiyeynaya. Kasiirkaasi waa munaafiqiinta iyo gaalada iyo dadka quluubtoodu ayna fayoobeyn wey. Dadkii marka horeba quluubtoodu ayna fayoobeyn oo daacadda aan ahayn, diinta Ilaahay aan daacadda u ahayn, qolyahaasaa kusii fogaanaya, waa lagu fogeynaya. Wayahdi alla wuu hanuunini bihi miisaalkaa isagaa wuxuu ku hanuuninayaa kasiiran in fara badanna wuu ku hanuuninaya. Waa dadkii mu'miniinta ahaa wey, iimaan iyo hanuun buu Ilahay ugu kordhinaya. Wamaa yudilu mana luminayo bihi miisaalkaa isagaa kuma baadiyeynayo ila alfaasiqiina kuwa daacadiisa ka baxay ee gaalada ah mooyaane. Gaalada iyo munaafiqiinta qoladaa unbuu Ilaahay ku luminaya oo uu ku fogeynayaa. Laakiin dadka mu'miniinta Rabbi subxaana wa tacaala miisaalkaa marka horeba qalbigoodu u daadejin, wayna u hoggaansamayaan oo way rumaynayaan xaq xagga rabbigooda ka soo degay inuu yahay, saasay u rumaynayaan macna. Aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miihaaqi wayaqtacuuna ma amara Allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Waxaa marka loo bahay ruuxa muslimka ah Ilaahi subxaana wa tacaala waxyiguu soo dejiyey wixii aad garatana in aad sidaa aad u fahanteed u qaadatay, yani si aad u fahantay inaad u qaadato ood ugu hoggaansanto. Wixii aad fahmi weydo oo macnihiisu kaa qarsoomana inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u dayso cilmigiisa oo aadan diidin, caqligaagiiyo maskaxdaada gaaban aadan u bandhigin, aadan ictiraad iyo bushi ku keenin, in aad Rabbi u sallimto subxaana wa tacaala ood u dayso. Iimaanku sidaasuu ku jiraa.
Ilaahi subxaana wa tacaala markaan yani waxa way u tegi doono fii suurati Ali Cimraan, Qur-aanka markii muxkam iyo mutashaabih loo qaybiyey, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay mowqifka dadka raasikiinta ah inuu yahay inay odhanayaan kulli waan wada rumaynay muxkamka iyo mutashaabiha labadaba, sidaas inay odhanayaan macnaha. Faasiqiintia marka lasii qeexaya, qoladaa faasiqiinta ee miisaalkaas lagu lumiyey qoladaasaa lasii caddaynaya. Alladiina faasiqiintaasoo yanquduuna burinaya ama furaya cahd Allahi Ilaahay ballankiisa burinaya, min bacdi miisaaqihi adkayntiisa kadib markay adkeeyeen, wayaqtacuuna goynaya maa amara Allahu wuxuu Ilaahay amray bihi isaga an yuusala in la xidhiidhiyo, wixii in la xidhiidhiyo Alla uu farayna ma xidhiidhinayaane way goyn.
Fi lardi dhulka fasaadinaya, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Waxaa dadkaa lagu qeexay faasiqiinta ah inay cahdiga Ilaahi subxaana wa tacaala markay adkeeyeen kadib oy dhaara ku adkeeyeen, ilzaamaad iyo oggolaansho ay ku adkeeyeen, markaa kadib bay ballanka Ilaahi subxaana wa tacaala buriyeen oy ka baxeen. Taasi waa tilmaanta koowaad ay leeyihin. Tilmaamahooda waxaa ka mida sidoo kale waxay goynayaan wixii Ilaahay uu amray in la xidhiidhiyo. Wuxuu Ilaahay yidhi xidhiidhiya, na dhexday ka kala goynayaan. Waxaa kalooy fasaadinayaan dhulkana waa fasaadinayaan. Fasaadka waa inagii soo marnee, macaasida iyo shirkiga iyo nifaaqa iyo waxyaalahaasaa fasaadka dhulka laga wadaa. Dhulkana way fasaadinayaan, maxaa yeelay waxyaalahaasi fasaadka ay keenayaan, yaani adduunkana waa fasaadinayaan, aakhiradiina waa fasaadinayaan. Wayufsiduuna fi lardi. Kadib baa waxaa la tilmaamay qolada natiijadoodu inay tahay dadka khasaaray inay iyaga yihiin. Saasuu Alla ku tilmaamay subxana wa tacala. Wuxuu leeyahay Ibnu Kasiir, qoladan inay gaalo yihiin, faasiqiintan in gaalo laga wado waxaa ku tusaya fii suurati Aracd. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dadkii mu'miniintaa soo tilmaamay oo uu ku soo tilmaamay in ay xidhiidhiyaan wuxuu Ilaahay faray, macnaha waxa wey in la xidhiidhiyo, ayuu gadaal dambe gaaladii haddana tilmaamay oo uu ku tilmaamay aladiina yanquduuna cahd Allah, oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray in la xidhiidhiyo gooya. Aayaad fara badanoo labada qoloba sifaynaya ayuu suuratu Racd ku sheegay. Taasaa marka waxay muujinaysaa fisqigani inuu yahay kii diinta lagaga baxayey oo macnaha gaalnimada ahaa. Sidaas weeyaan. Waxaa marka qoladan taata lagu dhaleeceeyey oo lagu eedeeyey ballanka Ilaahay oo markii la adkeeyey kadib bay ballanka Ilahay ka baxaan. Naqdiga waxaa la yidhahdaa shayga markaad furto, alfakku baa la yidhahdaa. Waxaana haaliban loo isticmaalaa xadhigga guntidiisa. Xadhigga marka inta la gunto aad furto ayaa la yidhahdaa naqada. Waxaa marka laga dhigayaa Ilaahay ballankii ay la galeen xadhig ay wada guntadeen iyagiyo Rabbi subxaana wa tacaala. Xadhiggiibaa intay usoo dabamareen bay marka fureen, laysku ogaa ha guntanaado. Waa ballankay Rabbi la galeen bay subxaana wa tacaala ka baxeen wey. Ujeeddada leeyahay sidaas. Ballankaasi muxuu ahaa marka? Ballankay Ilaahay la galeen ay ka baxeen muxuu ahaa? Dhowr macnoba uu sheegaya Ibnu Kasiir, dhowr qowl buu sheegaya, kulligood hal qowl baa laga wada dhigi karaa. Waxaa la odhan karaa cahdiga ay ka baxeen wuxuu ah waa kii Alla uu ka qaaday subxaana wa tacaala, wixii uu amrayna inay ka amar qaataan, wuxuu ka reebayna inay ka reebtoomaan. Burinta iyo ka bixitaanka ballanka ay ka baxeenna waxa weeyaan dhaqankii bayna la imaanin. Taasi waa macno. Macno kaleeta waxa weeyaan ahlulkitaabka laga wadaa oo aayaddu la hadlaysahay. Nimanka ahlulkitaabka ah ballantuu Ilaahay ka qaaday wuxuu ahaa kitaabkii Tawrada ahaa inay raacaan. Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh hadduu yimaadana inay isagana macnaha ay rumeeyaan. Ka bixitaanka iyaguna ay ka baxeen waxay noqotay inay Tawreedna ay garab maraan, Nebi Maxamedna salawatullahi wasalaamu caleyh tilmaamihiisii ay beddelaan, kadibna ay beeniyaan. Taasay noqotay burinta ay ballantoodii buriyeen. Waxaa kaloo jira isagana tafsiir odhanaya waxa ay buriyeen ee ballanka Ilaahay ee la galeen waxa weeye adillatul waxdaaniya oo Ilaahay subxaana wa tacaala kownka uu daadiyey. Kownka waxaa daadsan adillo iyo calaamooyin waaweyn oo Rabbi waxdaaniyadiisa iyo rububiyadiisa ku tusay. Yacni waxa weeyaan dhulkan iyo samadan iyo qoraxda iyo dayaxa iyo waxan waa adillo, waxaa la yidhahdaa kowni a la yidhahda, ama mucjizaadka ay rusushu la imaanayaan kuwaasaa ballan ah, oo ballan waxay ku yihiin macnaha waxa weeyaan sidii wax hadlayo ballan gelayo oo kale ay ka dhigan yihiin. Ka bixitaanka ay ballankaa ka baxeenna waxa weeyaan adiladaa iyo mucjizaadkaasi wixii ay ku tusayeen ay fahmeen ayayna u hoggaansamin oy diideen. Mucjizaadkii ambiyadu ula yimaadeenna waa diideen.
Adiladii kownka safxadiisa ku taallayna wixii ay ka fahmeen ma aysan qaadanin. Macnahaana waa macno kale wey. Macno kaleeto afraad baa jiro, waxaa laga wadaa cahdigan kii maalintii lagu jiray Aadam dhabarkiisa Ilaahay intuu ka soo qaaday carruurtiisa ballantii uu ka qaaday. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa. Yani waxaan ugu tegi doonaa fi suurati alacraaf. Kulligood waxaa la odhan karaa macaanidaasoo dhan aayadda waa soo gudagelaya, maxaa yeelay kulligood waa Rabbi oo addoomma loo noqdo subxaana wa tacala. Hadday noqoto kii macnaha dhabarka layskaga qaaday Aadam markii lagu jiray, hadduu noqdo macnaha waxa weeyaan in macnaha ma'muuraadka iyo manhiyaadka la fuliyo, hadday noqoto in kutubta Ilaahay lagu dhaqmo, hadday noqoto aayaadka kawniga in laga macnaha wixii laga fahmay macnaha la ictiqaadiyo oo lagu dhaqmo, kullu dalika macnaha isku macno unbay noqonaysaa. Sidaas way ballanka Ilaahay subxaana wa tacaala ay la galeen ay ka baxeen. Ballanka waxaa kaloo soo gelaya ballanka ay makhluuqaadka Ilahay la galeen. Makhluuqa ballanka aad la gasho haddii aad ka baxdo, Ilaahay baa ku amray ballanka inaad fuliso, maadaama aad ka baxday ballankii Ilaahay inaad ka baxday ood buriso oo kaleetaad ka dhiganta. Makhluuqa ballankiisuna waa ballan aad Ilahay subxaana wa tacala la gashay, maxaa yeelay magaca Ilahay baa lagu galaa inta badan. Waxaa kaleeto iyagana ka mid a tilmaamahooda waxay yacni goynayaan wuxuu Ilaahay amray in la xidhiidhiyo. Muxuu yahay waxaas? Yacni waxay goynayaan qaraabadii in la xidhiidhiyo uu Rabbi faray subxaana wa tacaala. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum. Ma mudantihiinoo ma laga yaabaa haddii aad ka jeesataan diinta Ilaah in aad qaraabadii iyo raximkii iyo wixii inaad xidhiidhisaan laydin faray aad goysaan. Goyntooduna waxa weeyaan in waxtarka iyo ixsaanka iyo kulli laga goosto. Macnaha isaga waa macnaha Qataada uu qaba, Ibnu Jariir baana dooranaya. Macno ka guda weynna mufasiriinta qaybta kalea sheegaya, oo macnaha la yidhaahdo waxa Ilaahay uu amray in la xidhiidhiyahay waa ka guda weyn yahay qaraabo xidhiidhin. Oo masalan waxaa soo gelay Allah wuxuu amray subxaana wa tacaala isaga iyo innaga in aan ku xidhiidhinno rumayn aan rumayno iyo addoommo oon u noqono, ambiyada inaan kulligood wada rumayno oon kulligood ku xidhiidhinno iimaanka oo inaan kala goynin, in aan waalidiintii biriga ku xidhiidhinno, in aan mu'miniinta walaha iyo macnaha waxa weeyaan walaha aan siinayna aan ku xidhiidhino aynaan goynin. Macno kaa ka guda weyn bay marka waxa weeyaan mufasiriinta qayb kale u samaynayaan, kaasaadna moodaa inuu fiican yahay. Yacni waxa weya wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusala, shaygaa Allah uu amray in la xidhiidhiyo, macnaha qaraabadu waa soo gudagelaya, laakiin waa ka guda weyn. Alladiina kuwa faasiqiintaasoo yanquduuna burinaya cahd Allahi, Ilaahay ballankiisa ayay burinayaan, min bacdi miihaaqihi, ballanka baxa dadka oo ballan lala galo oo laga baxay munaafiqnimay keentaa. Fa acqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allaha maa wacaduuhu. Ballanta Ilaahay oo subxana wa tacala laga baxa munaafiqnimay keentaa. Bal ballanka buxba waxa weeyaan astaamaha munaafaqa lagu yaqaano, nifaaqa camaliga midkaan kusoo sheegi jirnay weeyaan. Waa in marka dadka muslimiinta aayada isaga ilaaliyaan inay ballamaha ka baxaan. Ballan wixii aad la gasho waa inaad ilaaliso. Wayaqdacuuna waxay goynayaan maa amara Allahu wuxuu Alla amray bihi maaga an yuusala in la xidhiidhiyo wuxuu Alla amray. Wayufsiduuna waxay fasaadinayaan fi lardi dhulka kuwa fasaadinaya wey. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray iyaga weeyaan bu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Maxaa yeelay waxyaalaha ay samaynayaan cidhibxumada ka imaanaysa iyo ciqaabta ka imaanaysaa iyo cadhada Ilaahay ka dhalanaysaa iyagoon bay ku gooni noqon doontaa, cidi la wadaagi mayso. Kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Kayfa sidee baad takfuruuna u gaaloobaysaan billaahi alla seed ugu gaaloobaysaan, walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa aan jirin, fa axyaakum markaa uu idin nooleeyey idin ahaysiiyey, uma markaa kadibna yumiitukum uu idin dili doono, uma markaa kadibna yuxyiikum idin soo noolayn doono, uma markaa kadibna ilayhi xaggiisa turjacuuna laydin celin doono. Waa la yaabe, waa wax aad loola yaabee, see baad Alla subxaana wa tacaala u diidaysaan ood ugu gaaloobaysaanoo diintiisa iyo kutubtiisa aad u diidaysaan, ayadoo uu yahay idinkoon jirin midka idin nooleeyey, kadibna noloshaa kadib idin dili doona, diliddaa kadibna idin soo noolayn doona, noolayntaa kadibna isaga aad u noqon doontaan. Yacni mabdi'iinna iyo macaadkiinna, bilowgiinna iyo dhammaadkiinniba idinkoo xagga Allah subxaana wa tacaala uu yahay, seebaad Allaha noocaasa gaaloobid iyo diidda aad diidaan ama diintiisoo diidaan seebaad ugu dhiiranaysaan? Waa wax aada loola yaabay.
Yani waxa weeyaan istifhaamtu waa istifhaamu inkaari wa tawbiikh wey, ku xumayn iyo diiddo macnaha la diidan yahay yani arrinkaa isagaa wey. Allah subxaana wa tacaala intaasoo dhan sameeyahay, allanimadiisa iyo rabbinimadiisa iyo kutubtiisa iyo diintiisa oo la qaataay, wax la diidaayey gar ma ah, diiddo la diidaayey gar ma ahe, waxa weeyaan aad iyo aad wax loola yaabo oo aad loo fogaysto wey macnaha. Marka noolaynta hore, yacni wa kuntum amwaatan, yacni maydnimadaa hore waxaa laga wadaa intaan lays abuurin ka hor, yacni qabla aliijaab, oo waxaa laga wadaa miduu Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura, waqti aanan jirinba ayaa laga wadaa. Fa axyaakumna waxaa laga wadaa noolaynta markii lays abuuray oo adduunka ruuxu uu ku soo biiray, axyaakum. Uma yumiitukum, geerida dambe waxa weeyaan midda adduunka lagaga tegayo. Uma yuxyiikum, noolaynta dambena waxa weya waa midda qubuurta lagaga soo baxayo, bacsiga. Uma ilayhi turjacuunana waxa weeyaan marka meelaha la banaanka carasaadka qiyaame la istaago, meelaha la maro, ruux walba ilahay buu sortaagi doonaa subxaana wa tacala, oo xagga rabbi baa loo laaban doonaa. Sidaasaa macnaha ay ku fasirayaan jumhuur lmufasiriin, ay ku fasirayaan Ibnu Kasiir, macnuhu Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuud iyo yani Ibnu Jariir Itabari iyo sidaasay macnaha ku fasirayaan. Waxay la macno noqonaysaa marka aayadda Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay rabbanaa amatana snatayni wa axyaytana snatayni factarafna bidunuubina. Yani ilaahu laba goor baadna dishay, laba goorna waadna noolaysay. Labada gooree la dilay midi waa midii hore intaan la abuurin ba ahayd, midda dambena waa midday adduunka kaga tageen. Labada gooree la nooleeyeyna waxa weeyaan midna waa midii adduunka ku yimaadeen, midna waa midii ay aakhare ku imaanahayaan oo qubuurta lagaga soo baxayo weeye. Allaha marka sidaa idiin sameeyey inaad ku gaalowdaan idinkama mudna, idinkama mudna Rabbi subxaana wa tacala inaad ku kufridaan ood ku gaalowdaan, sidaas weeyaan. Kayfa sidee baa takfuruuna ugu gaaloobaysaan billaahi alla seed ugu gaaloobaysaan? Kufrigaasi ama ha noqdo juxuud, diiddo Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa la diido, ama ogolow Ilaahay jiritaankiisa laakiin inaad diintiisii iyo dhaqankuu soo dejiyey u hoggaansato diid, miday dooniba ha noqoto. Seebaad alle ugu gaaloobaysaan walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa aan jirin, fa axyaakum markaa kadib uu idin ahaysiiyo idin nooleeyey, uma markaa kadibna yumiitukum uu idin dili doono adduunka idin dhaafin doono, uma markaa kadibna yuxyiikum idin soo noolayn doono markii aad dhimataan kadib, xayaatulbarzakh yacni noloshaas qabriga kadib ayuu idin soo saari doona. Uma markaa kadibna ilayhi xaggiisa ayaa turjacuuna laydin celin doonaa. Tafaasiir kaletoon sidaa ahayn oo daciifa jira. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican uma istawaa ila asamaa. Huwa alle intaa markii la soo yidhi ayaa weli waxaa la sii wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaaluhu addoommada u galay, yacni waxyaaluhu inoo galay iyo aayaadkiisa waaweyn ee kowniga ah ee diidahayee aada u fogeynaya in lagu gaaloobo Rabbi subxaana wa tacala. Waxaasoo dhan buu idiin galay. Ma wuxuu idinka mutaa inaad inkirtaan Rabbi subxaana wa tacala? Ma wuxuu idinka mutaa amarkuu idin siiyey inaad khilaaftaan? Ma wuxuu idinka mudan yahay Rabbi subxaana wa tacala wuxuu idinka reebay inaad ku dhacdaan? Asagoo intaasoo dhan idin galay. Huwa alle alladii midka wey khalaqa abuuray lakum idinka maa shay buu idiin abuuray fil ardi dhulka dhexdiisa jamiican dhammaantii xaal uu yahay maagaas, wax alla waxa dhulka dhexdiisa dhulka dushiisa yuu alla idiin abuuray subxana wa tacala. Uma markaa kadibna istawaa alla wuu u qastay ila asamaa'i xagga samada ayuu u qastay, samada ayuu markaa kadib u jeedsaday. Fasawaahunna markaasuu samaawaadkii abuuray sabca samaawaatin toddoba sama xaal ay yihiin. Wa huwa allana bikulli shayin wax walba caliimun midkii ogsoon waya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu wax walba ku ogyahay, waxba ayna kaga qarsoonayn. Alla waa midka dhulka wax alla waxa dushiisa saaran idiin abuuray, wax alla waxa dhulka dushiisa saaran ayuu idinka dartiin u abuuray. Macnaheedu waxa weeye waxyaaluhu Ilaahay idiin galay baa waxaa ka mid ah inuu waxyaalaha dhulka dushiisa saaran manaafacaadkiina iyo masaalixdiina u abuuray, inaad ku intifaacdaan, inaad ku intifaacdaan buu Alla u abuuray subxana wa tacala. Markuu intaa wax alla waxaa dushiisa saaran oo dhan u abuuray, yacni waxa weeya dhulkii, nabaataadkiisii, geedihiisii, buurihiisii, xayawaanaadkiisii, yacni waxa weye duurjoogtiisii, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray idinkuu idin abuuray. Khalaqa lakum ma fi lardi jamiica, saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Waxaa laga qaatay aayadda iyada Wuxuu idin u abuuray, idinku u abuuray wax alla waxa dhulka dushiisa ah, in waxyaalaha dhulka dushiisa ah ee adduunka dushiisa saarani asal ahaan ay xalaal inoo yihiin. Maxaa yeelay idinkaa laydin abuuray baa layidhi. Wixii marka uu sharcigu ka aamuso oo uusan odhanin shaygaasi waa xaaraam, inuu xalaal yahay waxaa ku tusaya waaba laynoo abuurayba, maadaama idinkaa laydinku talagalay oo laydin manaafacaadkiina iyo masaalixdiina loogu talagalay la yidhi macnaha waa idin bannaan tahay. Wixii marka sharcigu uu ka soo reebayo uu doonayo inuu macnaha waxa weeyaan xarimaayo, waa inuu caddeeyo yidhaahdo kaas waa laydinka xarimay, sida khabaa'istoo kaleeto, waxyaalaha khabaa'ista xunxunka oo kaleeto. Sidaasa macnaha waxa weye aayaddu ay kutusaysa. Markuu Ilaahay dhulka abuuray iyo wax alla waxaa dushiisa idinka dartiina u abuuray, ayuu markaa kadib samada alla u qastay subxana wa tacala. Uma istawaa ila asamaa. Istawaa kelimada la yidhahdo waxay ku timaadaa ilaa saddex macno waa ku timaadaa. Saddexda macnoba waxay ku xidhan yihiin xarfu jarka ka dambeeya istawaa ay ku gudbayso. Saddexdooduba qur-aankay ku yimaadeen. Waxaa timaada istawaa oo ilaa ku gudbaysa, sida meeshan haddaan taagan oo kale, uma istawaa ila asamaa fasawaahunna sabca samaawaat. Istawaada haddii ilaa laga dambaysiiyo waxay la macno tahay bimacnaa yacni qasada wa aqbala, yacni wuu u qasto, wuu u jeedsaday, yay la macno tahay haddii ilaa laga dambaysiiyo. Waxaa kaleeto ay ku timaadaa istawaa oo calaa ka dambayso, istawaa cala alcarshi oo kaleeto, litastawuu calaa duhuurihi oo kaleeto. Macnahaasna waxaa la yidhaahdaa calaa wartafaca, shayga markaad ka kor noqoto ood ka sara marto ayaa macnaha istawaa cala shayi loo isticmaalaa. Qur-aanka iyadana adeegsaday. Ta labaadi waxa weeyaan in la isticmaalo istawaada iyadoon xarafna wadanin, wax xarafaba kama dambeeyo. Walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilmaa. Haddayna xarafna wadanin oo xaraf ka dambaynin, istawaadu waxaa markaa loo isticmaalaa bimacna alkamaal waltamaam. Shaygu markuu dhammaystirmo oo uu taam noqdaa la yidhahdaa istawaa, waa ekaaday. Macaanidaa dhowrka aba waa ku timaadaa istawaa. Halkan marka macnaheedu waxa weeyaan uma istawaa wuxuu u qastay alle ila asamaa'i, samadii buu u qastay, fasawaahunna, markaasaa wuxuu ka ahaysiiyey sabca samaawaatin, toddoba samuu ka ahaysiiyey. Yani haddaad tidhahdo sawaa bimacnaa jacala, ama sawaahunna bimacnaa khalaqahunna, wuu abuuray alle sabca samaawaatin, xaal ay toddoba sama yihiin buu alla abuuray subxana wa tacala. Aayaddu marka waxaa ku cad dhulka abuurkiisa, dhulka iyo waxa dul yaalla abuurkiisa iyo abuurka samada koodee horreeyey. Aayaddu waxay tilmaamaysaa inuu ka horreeyey dhulku, inuu ka horreeyey abuurkiisu. Markaa kadib samadu abuurkeedu dambeeyey, toddobada samiya abuurkoodu inay dambeeyeen. Waxaa la macnaha aayadda iyaduna suuratu Fussilat ku timid, qul ainakum latakfuruuna bialadii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaadan dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaamin sawa'an lisaa'iliin uma istawaa ila asamaa, uma istawaa ila asamaa fasawaahunna, uma istawaa ila asamaai wahiya dukhaan. Kadib buu Ilaahay samada u qastay, markaasuu toddoba samo alla abuuray subxaana wa tacala. Dhulkii iyo waxyaalihii dhexdiisa ahaa markii la ahaysay kadib baa samada loo qastay. Aayaddaasina middanay kula macnata, ayay la macnata. Aayad kaleeta iyaduna jirto oo suuratu Naasicaat ku timid oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay a antum ashaddu khalqan am isamaa'u banaaha rafaca samkaha fasawaaha wa aqdasha laylaha wa akhraja duxaaha waalarda bacda dalika daxaaha. Samadii marka la sheegay iyo fidinteedii iyo yani abuuristeedii, dhismihii samada marka laga warramay iyo yacni qoraxdeedii iyo iftiinkeedii iyo mugdigeedii iyo marka loo sameeyey, ayaa markaa kadib waxaa la yidhi waalarda bacda dalika daxaaha. Markaa kadib waa alla dhulka fidiyey. Aayaddaana daahirkeeda waxaa ka muuqda fidinta dhulku inay ka dambaysay abuuridda samada iyo dhismaheeda. See marka lagu jamcinaya ra'yiga Ibnu Kathiir, aaraa fara badan bay culimadu sheegeen, lakin ra'yiga Ibnu Kathiir ayaan maraynaa. Waxaan ujeedaa Ibnu Cabbaas. Ibnu Kathiir uu ka soo naqlinaya wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa suuratu Naasicaat aayadda ku timid, yacni daxyiga waxaa laga wadaa labadan aayadood ee hore macnaha ay kutusayaan dhulka iyo waxaa dushiisaabaa abuurka ku horreeyey, sidaana culimmadoo dhan baa isku waafaqsan buu le Ibnu Kathiir. Aayaddaana waxaa lagaga jawaabayaa suuratu Naasicaat ku timid Abuurka waxaa ku horreeya dhulka, laakiin dhulka markii la abuuray isagoon la fidinin baa faraha laga qaaday. Markaa kadib baa samaawaadka la dhisay. Markii samaawaadka la dhisay kadib baa dhulkii horay usii abuurnaabaa la fidiyey. Fidintuu marka ku dambeeyey, laakiin abuurka dhulkaa ku horreeyey. Macnahaasay marka noqonaysa abuurka dhulkaa ku horreeyey iyo qadaridda. Yani shayga waxaa la yidhahdaa khalaqadan waxay marka noqonaysaa bimacnaa qadara, yani sargooyada iyo qiyaasidiisa dhulkaa ku horreeyey, laakiin xagga ahaysiinta iyo dhismaha samadaa kaga horreysay. Markii dhulka la abuuray kadib samadiina la taagay ayaa dhulka fidintiisu marka timid. Labada ayadood marka saasay isu waafaqayaan oyna macnahooda isaga hor imaanaynin. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifatan qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Intaa markii lagaga soo baxay rabbi aayaadkiisa kowniga ah ee uu ku mudan yahay iyo nicamka addoommadiisa uu u galay ee uu ku mudan yahay rabbi subxaana wa tacaala in addoommo loogu noqdo lagaga dambeeyo markii la sheegay, ayaa marka rabbi subxaana wa tacala wuxuu sheegayaa qisadii nabiyullaahi Aadam iyo malaa'igta dhex martay. Waa qiso mala'ul aclaa ka dhacday. Waxay iyaduna macnaha waxa weye daba socotaa oo aayaadkii hore calaaqo la leedahay, waxay kala leedahay nicmooyinka ilaahay uu u galay carruurta Aadam oo innaga ah ayaa weli lasii muujinaya. Wadkur xusnay Maxamedo oo dadka u sheeg salawatullahi wasalaamu calayh, id waqti qaala uu yidhi rabbuka rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii markuu ku yidhi innii anigu jaacilun midkii yeelaya ayaanahay fil ardi dhulka dhexdiisa waxaan yeelayaa khaliifatan kuwa maamula ama kuwa isaga dambeeya. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii atajcalu ma yeeli rabbiyow fiihaa dhulka dhexdiisa ma waxaad yeelaysaa man yufsidu mid fasaadiya miyaad yeelaysaa fiihaa dhulka dhexdiisa, dhulka qolo fasaadisa oo fasaad iyo xumaan kaga shaqaysa miyaad dhexdeeda ku abuuri, dhexdiisa ku abuuri, oo wayasfiku daadiya addimaa'a dhiigaga daadiya, walxaal naxnu annaguna nusabbixu aanu tasbiixsanayno nu ku nasahayno bixamdika mutalabisiina bixamdika mahadintaanana annagoo ku dheehan, annagoo ku nasahayna oo ceeb oo dhan iyo xumaan oo dhan kaa nasahayna, mahadintaadana aanu ku dheehannahay iyadoo ay jirto miyaad qolo dhulka fasaadisa alloo ku dhex abuuri bay yidhahdeen. Wa nuqadisu aanu dahirayno laka adiga aanu ku dahirayno. Qaala rabbi wuxuu yidhi innii anigu aclamu waxaan ogahay malaa'igay maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn. Dhinac waad ka aragteene, laakiin waxyaalo badan oo idiin muuqanin baan ogahay buu rabbi yidhi subxana wa tacala. Saasuu ku yidhi. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala markuu damcay inuu Aadam abuuro, Aadam markuu damcay inuu abuuro ayuu markaa wuxuu u sheegay malaa'igta inuu yani waxa weye uu abuurayo makhluuq noocaasa uu abuurayo. Wuxuu weliba ku tilmaamay inuu khaliifo yahay. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Khaliifada dhowr macnoba waa la dhahaa. Khaliifada waxaa la yidhaha maamulaha waa la yidhahdaa, maamulaha khaliifa waa la yidhahdaa, yani madaxda yani dhulka ka taliya khaliifa waa la yidhahdaa. Khaliifa waxaa kaloo la yidhaahdaa dadka iska dambeeya, shayga la ysaga dabamaray ee mid markuu ka tagaba mid kaleeto macnaha meeshii galo, iyadana waxa weye khaliifa waa la yidhahdaa. Marka dhulka ayaa waxaan yeelayaa mid khaliifo ah ayuu ilahay ku yidhi subxaana wa tacala. Waxay malaa'igtii markay yidhahdeen ilaahow ma waxaad yeelaysaa dhulka dhexdiisa qolo fasaadisa oo dhiig daadisa, ayadoo annagu aanu ku tasbiixsanayno oonu ku dahirayno oo aanu ku mahadinayno, annagoo intaasoo dhan samaynayna miyaad qolo mufsidiina ilaahu dhulka u dooranaysaa oo dhulka ku abuuraysaabuu ayay ku yidhahdeen malaa'igtii. Malaa'igtu marka su-aashaas ay weydiinayaan Allah subxaana wa tacaala ay u jeedinayaan, kama aha inay xaasidnimo ay xasdayaan Aadam iyo carruurtiisa ay xasdayaan maaha. Kama aha sidoo kaleeto in ay Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weye arrinkuu doonayo inay ictiraadaan oy ka hor tagaanna ayadana kama aha. Maxaa yeelay Ilaahay baa ku tilmaamay subxaana wa tacaala in ayna haba yaraatee cisyaan iyo macnaha dembi uusan malaa'igta ka dhacaynin. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Ujeeddadoodu marka waxa weeyaan siday mufasiriintu leeyihiin, malaa'igtu su-aasha waxay u jeedinayaan waa su'aala isticlaamin wa istikshaafin can alxikma laleeh, yacni xikmadda Ilaahay uu u yeelayo iyo ujeeddada ka dambaysa taasay ka caddaysan rabaan, taasay ilaahu noo caddee ayay leeyihiin. Cilmi dalab wey, cilmi iyo macnaha waxa weeyaan siyaasi unbay ka wataan mooyaane, laakiin waxa weeye Ilaahay amarkiisa ka hortaga oo arrinkiisa diida Ama Aadam xasda isma laha malaa'igtu oo kuma jirto qadcan. Sidaas weeyaan. Maxaa laga wadaa marka khaliifatan? Khaliif baan dhulka dhexdiisa yeelayaa markuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waxay leeyihiin khaliifada waxaa laga wadaa, laba tafsiir baa ku jirta taqriiban, in la yidhahdo khaliifadu waa Aadam. Dhulka waxaan yeelayaa Aadam baan yeelayaa, khaliifadu marka waxay noqonaysaa mid dhulka maamulo oo amarka Ilaahay dhulka ku fuliya. Macnahaasi waa mid. Macnaha kaleeta khaliifada in laga wado carruurtii Aadam laga wado, oo waa mufrad macnihiisu jamac yahayo, khalaa'ifa baa laga wadaa. Sida meelo kale Ilahi subxaana wa tacaala u yidhi huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lardi. Khalaa'ifa marka Aadam iyo carruurtiisii baa laga wadaa, ee Aadamka Aadam keliyata ma aha, carruurta Aadam baa laga wadaa oo macnaha dhulka isaga dambayn doona. Qolo markay ka tagtaba qolo kaleeta a maamulka dhulka uga dambayn doono, oo sidaasay isaga dambayn doonaan. Macnaha dambe ayuu macnaha waxa weye ay dooranaya Ibnu Katiir uu dooranayaa aayaadka Qur'aanka ayaana kutusaya khaliifada in laga wado mufrad macnihiisu jamc yahay oo khalaa'ifa ah, macnaha kuwa dhulka isaga dambeeya ayaan dhulka ku abuuri doonaa bu Ilahi subxana wa tacala. Waxaa kaloo macnaha isagana rajaxaya, haddii ujeeddadu ay Aadam tahay, malaa'igta uma qumanaateen inay yidhaahdaan atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Maxaa yeele Aadam, nabiyullaahi Aadam dhulka mana fasaadinin, dhiigna isagu kuma daadinin, xumaan lama imaanin sooma, laakiin carruurtiisa way waxa la imaanay. Marka khaliifatanta carruurta in la yidhaahdo oo mufrad bimacna aljamca, luqada carabiga iyo qur-aankana aad buu ugu yimaadaa mufrad jamc laga wado, sidaasaad macnaha waxa weeye inay fiican tahay aad moodaa macnaha. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhi rabbuka rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku yidhi innii anigu jaacilun mid yeelaya ayaan ahay fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan, kuwa isaga dambeeya maamulkiisa ayaan yeelaya, maamulkiisa kuwa isaga dambeeya oo qoloba qolo uga dambayso isdhaxla kuwaasaan yeelaya. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii atajcalu ma yeelaysaa allow fiihaa dhulka dhexdiisa ma waxaad yeelaysaa man yufsidu mid fasaadiya fiihaa dhexdeeda fasaadiya, fasaadintu macnaha macaasidow, oo wayasfik ku daadiya addimaa'a dhiigaga daadiya. Yacni fasaadkii jus ka mida qayb ka mida weeye dhiigga daadintiisu. Fasaadka ibni aadamku uu dhulka ku gelayo waxa weeye shirkiga iyo kufriga iyo dunuubta iyo kulligeed waa fasaad. Fasaadka isagaabuu la imaanaya. Dhiigga oo xaqla'aan lagu daadiyo oo dadka layska laayaana fasaadkaa qaybaha ugu waaweyn buu ku jiraa. Sidaa daraaddeed baa gaar loogu xusay. Wayasfiku dimaa'a, dhiigagana way daadinayaan, xaqla'aan bay ku daadinayaan. Walxaal naxnu annaguna nusabbixu aanu tasbiixsanayno. Yacni tasbiixda waxa la yidhaha bimacna tanziih, ilaahay oo ceebta laga fogeeyey iyo wax kastoo naqsi ah. Bixamdika mutalabisiina bixamdika, mahadintaada annagoo ku dheehan haddana aanu ku mahadinayno. Wa nuqadisu aanu dahirayno laka adiga aanu ku dahirayno, annagoo tasbiixdaada iyo taqdiistaada iyo xamdigaaga u taagan miyaad qolo mufsidiina dhulka yeelaysaa? Waxoogaa marka waxaad moodaa inay yacni laga dhadhaminayo inay leeyihiin annagaa moodaa inaan ku habboonaan lahayn dhulka maamulkiisa iyo macnaha amar fulintiisa iyo khilaafadiisa in aanu qabanno, maxaa yeele annagaa salaax iyo wanaag iyo macnaha taqdiis iyo tasbiix ka shaqaynayn. Sidaasaad moodaa macnaha waxa weye inuu tacbiir ku tusay. Qaala wuxuu yihi Allah subxaana wa tacaala isagoo u jawaabaya malaa'igta, innii anigu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn. Yacni masaalix fara badan oo abuurka Aadam iyo carruurtiisa ku jirtaan ogahay, idinkasta aydaan ogeyn. Dhanka fasaadka iyo xumaanta ay la imaanaya macaasida unbaad ka aragteen, laakiin masaalix fara badan baa ku jirta. Masaalixda ku jirta waxaa ka mid a Ilaahay rusul buu ka soo saaray, oo wuxuu ka soo saaray ambiyuu ka soo saaray, oo saalixiin buu ka soo saaray, sidiiqiin iyo shuhaduu ka soo saaray, yacni wuxuu ka soo saaray dad cubaaduu ka soo saaray, culimuu ka soo saaray. Dhankaa isagaa iyo fawaa'idaas badan ee ku jirtaay waxaasoydaan ogeyn baan ogahay buu Alla ugu jawaabay subxana wa tacala. Innii aclamu maa laa taclamuun. Dhan keliyaad macnaha ka fiiriseen, laakiin dhanka marka laysgarab dhigo maslaxada ku jirta iyo mafsadada ku jirta, maslaxada ku jirtaa ka weyn weeye macnaheeda. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha. Su'aal marka waxaa la isweydiiyaa, malaa'igtu see bay ku ogaatay in Aadam iyo in macnaha carruurta Aadam ay dhulka fasaadin doonaan? Yacni su-aashan xaggee ka keeneen? Qolo dhulka fasaadinaysa seed ugu abuuraysaa? Yacni qur-aanku kama hadlin, wax xadiisoo sheegayana ayadana mufasiriintu maysan soo aroorinin. Culimmaduse mufasiriinta tafsiirka ka shaqeeyaay waxbay sheegaan in la iskaga gaabsaadasa fiican. Wa callama wuu baray Aadama, Aadam ayuu baray. Halkan Ilahay marka wuxuu doonayaa inuu malaa'igta u muujiyo jawaanibtii ka qarsoontay qaybo ka mid a, dhinacyihii ka qarsoomay ee masaalixda abuurista Aadam ku jirta, dhinacyihii qaybo ka mida inuu tusuu Alla doonaya subxana wa tacala.
Oo fadliga Aadam uu leeyahay uu u muujiyo, kadibna carruurtiisa qaybo ka mid a ay yeelan doonaan. Wa callama alla waa baray Aadama, Aadam ayuu wuxuu baray nabiyullaahi Aadam alasmaa'a, magacyihii ayuu baray, kullahaa dhammaantood, magac jiro oo dhan ayuu baray. Wax walba iyo magaciisaa laysu saaray. Waxaa la yidhi shaygan kadaata magac hebel baa la yidhaahdaa, shay walba iyo magaciisii baa yani waxa weye nabiyullaahi Aadam ilaahay uu baray. Uma markaa kadibna caradahum, yacni carada almusamayaat, magacyaha waxyaalihii lahaa ayuu alla bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igtiibuu u bandhigay. Ma aha magacyihii in malaa'igta loo bandhigay, ashyaadii magacyaha lahayd ayaa malaa'igta loo bandhigay oo la tusay. Fa qaala markaasaa wuxuu alla yidhi ambi'uunii, ii warrama malaa'igtiyey, biasmaa'i haaulaa'i, waxyaalahan kuwan magacyahooda iiga warrama, ii sheega kuwan magacyahooda. Yacni caradahumtii markaa waa musamayaat, waxyaalihii magacyaha lahaa, waxyaalihii inta la hordaadiya waxaa la yidhi oo loo soo bandhigay, bal kuwan magacyahooda ii sheega. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegay. Run sheegiddaa in kuntum saadiqiina macnaheeda iyo carruurtiisu inay fasaad dhulka ay ka shaqayn doonaan, ama idinku yacni haddaad ku run sheegayaan sheegashada aad sheeganaysaan inaad kaga habboon tihiin inaad macnaha khaliifo dhulka ka noqotaan, taa haddaad ku run sheegaysaan bal arrinkaa isagaa ii sheegay. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii subxaanaka, nasahnaantaada, nusabbixu subxaanaka, ilaahuw nasahnaantaada iyo ceebka fogaantaada ayaanu kugu nasahaynay. Laa cilma, wax garasho ah lana annaga nooma sugnaanin, ilaa maa callamtanaa, wixii aadna bartay mooyaane, wixii aad adiguna bartay mooye, cilmi kale iyo aqoon kale oon leenahay ma jirto. Waxyaalahanna waxyaalahaadna bartay kuma jiraan. Innaka adigu anta adigu alcaliimu, midka cilmiga badan baa tahay, alxakiimu ee haddana falsan shay walba meesha loogu talagalay ka dhigaa tahay allow. Macnaheedu waxa weye malaa'igtii marka waa qireen, iyagoo ilaahay nasahaya subxaana wa tacaala tansihiisa ku halqabsanaya ayaa waxay yidhahdeen ilaahu cilmi uma lihin, mana garanayno, waxaadna bartay mooyaane waxyaalahana waxaadna bartay kuma jiraan. Cilmi kaamil dhammaystiran adaa iska leh, xikmadna waad leedahayoo abuurka Aadam iyo carruurtiisa xikmad bay ku salaysan tahay. Way qireen marka xikmadaaday ku salaysan tahayo meeshii ay ku habboonayd baad allow dhigtay. Sidaasay marka ku jawaabeen. Qaala rabbi wuxuu yidhi yaa Aadamu, Aadamu markay garan waayeen oo waxyaalihii inta lasoo hordhigay la yidhi bal waxyaalahan magacyahooda tiriya, ayaa qaala rabbi wuxuu yidhi yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum u warran, biasmaa'ihim, ashyaadan magacyahooda uga warran, bar malaa'igta. Falamaa anba'ahum, nabiyullaahi Aadam markuu u warramay malaa'igtii, markuu u warramay biasmaa'ihim, waxyaalihii magacyahoodii markuu u sheeg sheego uu baray, qaala rabbi wuxuu yidhi alam aqul, soo ma odhanin, lakum idinkasoo idinkuma odhanin malaa'igtiyey, innii anigu aclamu waxaan ogahay hayba asamaawaati, samaawaadka dhexdooda waxa ku qarsoonee ku maqan, wal ardi iyo dhulka dhexdiisa waxa ku qarsoonee ku maqan, wax badanoydaan ogeyn baan ogahay soo idinma odhan. Wa aclamu waan ogahay soo idinma odhan maa tubduuna waxaad muujinaysaan iyo wamaa shayga kuntum haddii taktumuuna kuwa qarinaysa, waxaad muujinaysaan iyo waxaad qarinaysaanba waa ogahay soo hore idinma odhanin. Saasuu rabbi ku yidhi subxana wa tacala. Halkaa marka waxaa lagu muujiyey fadligii nabiyullaahi Aadam, yacni wuxuu u noqday macallin iyo bare ayaa wuxuu u noqday malaa'igtii. Malaa'igtii mar haddii uu macallin u noqday fadligiisii iyo wanaaggiisii marka waa ictiraafeen nabiyullaahi Aadam. Marka waxaa la barayaa malaa'igta inuu ka mid yahay carruurta ka tarmi doonta nabiyullaahi Aadam, fadligaas dadna inay ka mid noqon doonaan oo idinku sidaa tidhaahdeenoo fasaad uun inay ka shaqayn doonaan keliyata inuusan arrinku ahayn. Arrinkaasaa macnaha malaa'igta la baraya. Wa callama alla waa baray Aadama, Aadam wuxuu baray nabiyullaahi Aadam, Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam nebi buu ahaa. Yani dad baa wax ka sheeg sheega macnaha waxa weeyaan ka dooda, laakiin waxa weeye nabiyullaahi Aadam nebi buu ahaa, laa shaka fi dalik. Maxaa yeele xadiidka shafaacada ee ku yimid saxiixaynka iyo keyrkood yani waxa weeyaan wuu ku soo arooray marka ambiyada loo tegayo ruuxa ugu horreeya loo tegayo isaga inuu macna yahay maarata. Midda kale ilahay markuu ambiyada tirinayo waa tiriyaa, wuu ku daraa macna. Wa callama wuu baray Aadama Aadam alasmaa'a magacyihii buu baray, kullahaa dhammaanteed buu baray. Waxay kullahaadaasi radinaysaa Ibnu Jariir Itabari sida uu doortay oo wuxuu leeyahay asmaa'a almalaa'ikati waddurriya, malaa'igta magacyahooda iyo carruurta isaga ka tarmi doonta magacyahooda basaa la baray buu leeyahay. Wuxuu ka qaadanayaa suma caradahum markuu ilaahay yidhi caradahumtii wuxuu ka dhigay sidii wax caqlil oo kaleeto, caaqil ayuu ula hadlay caradahum. Marka inta caqligoo malaa'igta Iyo carruurtiisa unbay ku gooni tahay. Ra'yigaasu marka rajiyay macnaha ayay kullahaadu radinaysaayo asmaa magacyo wax alla wax kasta oo magac leh iyo magaciisii baa Aadam la isku baray. Amaa caradahum damiir haddii loo isticmaalay, caaqil haddii loo isticmaalay, min baabi takliib baa luqada carabiga la yidhahdaa. Qoladii caqliga lahayd baa macnaha loo badiyey, intii kalena waa raacsan tahay macnaha. Wa callama wuu baray Aadama alasmaa'a magacyihii buu baray kullaha dhammaanteed. Uma markaa kadibna caradahum, caradahumta ma aha magacyihii in loo bandhigay malaa'igta, waxa loo bandhigaya ma aha magacyihii, ma aha. Waxaa ku tusaya inaysan magacyihii ahayn. Haddii magacyaha loo bandhigi lahaa oo magacyaha loo sheegi lahaa, miyaa la odhan lahaa ambi'uunii biasmaa'i haaulaa? Waaba loo sheegay. Marka caradahumta waxaa laga wadaa musamayaadkii, waxyaalihii magacyaha iska lahaa oo magacyihii aynan la soconin ayaa malaa'igta loo bandhigay. Uma caradahum, alla wuxuu u bandhigay, yani caradahum musamayaadkii, waxyaalihii magacyaha lahaa, ashyaadii magacyaha lahayd wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igta dusheedu u bandhigay. Fa qaala markaasaa wuxuu ihi ambi'uunii, ii warrama, biasmaa'i haaulaa'i, kuwan magacyahooda iiga warrama, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegay. Runtiina hadday ahayd markaad lahaydeen fasaad unbaa meeshaa ka dhici doona oo fasaad unbay ka shaqayn doona, ama markaad lahaydeen annagaa ku nasaano oo kuu tasbiixsanno oo fadligoodna aad muujinayseen, haddaad ku run sheegaysaan arrinkaa isaga. Qaaluu waxay dhahdeen subxaanaka, nasahnaantaadaanu rabbi oo ku nasahaynaaye, laa cilma wax garasho ah lana annaga nooma sugnaanin, wax cilmiya iyo aqoon ah malihin ilaa maa callamtanaa, waxaadna bartay mooyaane. Hadday malaa'igtu halkaa taagan tahay, dadka maanta sheeganaya inay cilmi aynan rabbi xaggiisa ka imaanin garanayaan, maxaad markaa u malaynaysa? Waa dad macnaha waxa weeye meel cidlaa taagan wey. Cilmi aan xagga alla ka imaanin malaa'igana ma ogaan karto, rusulina ma ogaan karta, ambiyana ma ogaan karto. Ibni aadamkuna waa min baabi awlaa, yacni inta kale ibni aadamka ka soo hadhay waa kasii xag jiraan. Sidaa daraaddeed cilmi waa ka alla baray subxaana wa tacaala dadka baray ee kutubtiisa iyo ku taalla macnaha waxa weyaan ambiyadiisu dadka ay soo gaadhsiiyen. Marka sidaasi aadaabtaasi waxay tahay malaa'igtu aadaabta ay martay, waxaa laga doonayaa ruuxu wuxuusan garanaynin inuu aadaabtaa ka maro. Maynan qardajeexin malaa'igta marka la yidhi ma taqaanaan wax, mana aynan iskallifine, si dhib yar baa waxay u yidhahdeen laa cilma lana ilaa maa callamtanaa. Yani waxa weeye waana yani wax su'aal aad u qiimo badan weeye, waxaadan garanaynin ma garanayo inaad ku jawaabto macna. Innaka adigu anta adigu allow alcaliimu midka cilmiga badanee waxba ayna ka qarsooneen adi wey, alxakiimu ee haddana falsan, shay walbana meeshii uu ku habboona adaa dhiga. Rabbiyow yani waxa weeyaan Aadam abuurkiisu marka inay xikmad ku salaysan tahay markaa tilmaamaya. Qaala wuxuu uhi yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum u warran malaa'igtii, biasmaa'ihim, waxyaalahaas magacyahooda uga warran. Falamaa anba'ahum, malaa'igtii markuu Aadam u warramay, biasmaa'ihim, magacyahoodii markuu uga warramay, waxyaalihii loo bandhigay magacyahoodii markuu uga warramay oo uu baray, qaala wuxuu uhi rabbi alam aqul, soo ma odhanin, lakum idinka innii anigu aclamu waxaan ogahay hayba asamaawaati, samaawaadka waxa dhexdooda waxa ku dhex maqan ee ku dhex qarsoon, iyo wal ardi dhulka dhexdiisa waxa ku qarsoon, waxaydaan aqoonin oo idinka idinka qarsoon baan ogahay soo idinma odhanin. Wa aclamu waan ogahay soo idinma odhanin maa tubduuna waxaad muujisanaysaan iyo wamaa kuntum taktumuuna waxaad qarsanaysaan. Waxay muujisanayaan waxaa la leeyahay oo mufasiriintu ku fasirayaan waa hadalkoodii ay yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, taasi waa waxay muujiseen. Wamaa kuntum taktumuuna waxay qarsadeenee Ilaahay uu og yahay qalbigooda ku jirana waxay leeyihiin qaarkood waa Ibliis qalbigiisa wixii ku jiray oo kibirka ah oo la soo saari doono. Wamaa kuntum taktumuun, kibirka qalbiga Ibliis ku jiray oo markaa malaa'igta ka tirsanaa weeyaan waxa ay qarinayaane la muujin doonana. Sidaas macnaha waxa weeyaan waxaa ku fasiraya mufasiriinta qayb ka mid ah oo macnaha Mujaahid iyo Saciid ibnu Jubayr iyo yani Ibnu Jariir Tabrina saasuu dooranaya, oo macnaha wamaa kuntum taktumuuna qabl qalbiga Ibliis wixii ku jira oo kibir ah taasaa laga wadaa bay leeyihin. Qolana waxay leeyihiin maya, waxaa laga wadaa waxa ay qarinayeen waxoogaa qalbigooda waxaa ku jiray makhluuq kasta Ilaahay hadduu abuuro inay iyagu ka fadli badan yihiin oo ka fiican yihiin, waxoogaa qalbigooda saasaa ku jirtayna qayb mufasiriinta ka mid ah sheegay. Waxa ay qarinayeen alla ogaa kadibna uu muujiyey inuu makhluuq ka cilmi badan uu imaan karayo, taas weeyaan bay mufasiriinta qayb ka midana odhanayaan. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ila ibliisa abaa wastakbara wa kana min alkaafiriin. Bacdamaa loo muujiyey fadliga nabiyullaahi Aadam uu leeyahay calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo wanaagga carruurtiisa ka imaan doona, khayrka ka imaan doona marka loo muujiyey ayaa markaa kadib alla amraya subxaana wa tacala inay u sujuudaan nabiyullahi Aadam. Wadkur xus id waqti qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii aan ku nidhi Usjuduu sujuuda malaa'igtiyey liaadama aadam u sujuuda. Fasajaduu way sujuudeen ilaa ibliisa ibliis mooyaane. Abaa ibliis waa diiday sujuuddii, wastakbara waana iska weynaado, sujuuddii waa iskala weynaaday. Wa kaana wuxuuna ahaaday min alkaafiriina, kuwa gaaloobay buu ka mid noqday, kuwa ilaahay daacadiisa ka baxay ee diiday ilahay subxana wa tacala amarkiisii buu ka mid noqday. Waxay ahayd amarkan ilaahay malaa'igta uu siinaya ee Aadam u sujuuda ah, amarkan waxaa la siiyey intaan aadamba la abuurin. Aadam intaan la abuurin ayaa amarkan la siiyey, sida ilahi subxana wa tacala fii suurati alxijri uu ku leeyahay: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min salsaalin min xama'in masnuun faida sawaytuhu wa nafaqtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Yacni waxaan abuuri doonaa makhluuq aan ka abuuri doono dhoobada noocaas aan ka abuuri doono, ee markaan abuuro dhaca idinkoo u sujuudsan dhaca buu ilahi ku yidhi subxana wa tacala. Markaan abuuro, intaan la abuurin baa marka amarka la siiyey malaa'igta. Sidaas weeyaan. Markii amarka la siiyeyna malaa'igtu kulligood waa sujuudeen. Ibliis ayaa isagu diiday sujuudda iyada ah, kibir baana ku xambaaray inuu sujuuddaa diido iyo isla weynan. Kadibna wuxuu ka mid noqday kuwa gaalada buu ka mid noqday bu ilahi subxana wa tacala. Wa kaana min alkaafiriin. Wadkur xus id waqti qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii aan ku nidhi usjuduu sujuuda. Sujuudda marka malaa'igta la amrayo, yaani qaar mufasiriinta ka mid ah waxay leeyihiin bimacna alkhuduuc baa laga wadaa, u khuduuco isdulleeya wey. Macnahaasi waa macno laga fiican yahay. Sujuudda in asalkeeda lagu xambaara fiican, asalkeeda in lagu xambaaro. Oo maxay ugu sujuudayaan sujuuddaasoo ilaahay keligii iskama laha, ilaahay iska lahaabaa amray inay aadam u sujuudaan. Soo Allah iskale subxana wa tacala cidduu doona ma siin karo. Daacaduna sideedaba waxa weye waa amarka ilahay oo la fuliyo. Mar hadduu ilaahay u sujuuda yidhi amar qaadashada ay ka amar qaateen iyadaa daaca. Ta kale diimihii hore ee diinteenna ka horraysay sujuuddu waxay ka mid ahay waxyaalaha la isku salaamo. Markaad doonayso ruux inaad salaamto ood qadarisood weynaynayso inaad u sujuuddaa bannaanaan jirta, sidaasi way bannaanayd. Laakiin diinteennaa nasakhday. Waa ka Mucaad xadiidka Abu Daawuud ku yimid ee saxiixa. Mucaad markuu u tegey Ruum uu tegey oo uu arkay iyagoo madaxdooda iyo boqorradooda u sujuudaya oo uu soo laabtay nebiga markuu u yimid salawatullahi wasalaamu caleyh, waa kii u sujuuday, nebigu u sujuuday. Markaasaa nebiga sal alay waslam maxaa kuu kalifay marka la yidhi, ayuu yidhi nebiga ilaahay ow kuwo boqorro oo aan waxba ahaynba waa loo sujuudayahay, soo adigu kama mudnid buuri. Nebigu markaa waa u diiday salawatullahi waslamu caleyh. Sujuudda ilahay baa iskale bur keliya. Marka diinteennaa nasakday sujuuddan, marka macnihii asalkaa in lagu xambaaraayo yacni waxa way wax diidaa haba yaraatee ma ay jirto oo sideeda loo daayo macna. Wadkur xus id waqti qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati usjuduu sujuuda liaadama aadam u sujuuda, fasajaduu markaasay sujuudeen ilaa ibliisa ibliis mooyaane. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna, waa tii aayadda kala ahay, wax ka haray ma jirto malaa'igta kulligood waa sujuudeen ilaa ibliisa ibliis mooyaane. Abaa ibliis waa diiday, yani waxa weeyaan oo wuxuu diiday inuu sujuudo, sujuuddii ayuu diiday. Wastakbara waana isla weynaaday. Wa kaana wuxuu ahaaday min alkaafiriina, kuwa gaalada buu ka mid ahaaday. Yacni waxaa ku kalifay wastakbaradu waxay tilmaamaysaa sababkii ku kalifay inuu diido amarka ilahi subxana wa tacala. Kibir buu ahaa, kibir ayaa ku kalifay iyo isla weynan inuu diido ilahay amarkiisa subxana wa tacala. Aayad kale waa ka ilahay ku tilmaamay oo isla weynankaasi wuxuu ka yimid, yacni Aadam buu iskala wen yahay, wuxuu ka faanayaa cunsurka isaga uu ka abuuran yahay iyo cunsurka Aadam ka abuuran yahay ayuu wuxuu rumaysnaa inuu cunsurkiisu ka fadli badan yahay. Hadduu isagu fadli badan yahay oo ka fiican yahayna inay asalka ahayd in isaga loo sujuudo, ee mid uu isagu ka fiican yahay u sujuud gar ma ah. Yani waxa weeyaan qiyaas iyo caqli iyo kibir meeshaasu macnaha waxa weye ka yani waxa weeye ka tilaabo qaaday. Waa ka aayad kale Ilahi subxana wa tacala uu ku leeyahay marka la weydiiyey oo yidhi maxaa kuu kalifay, la yidhi ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Isagana dhoobaad ka abuurtay, anna waxaad iga abuurtay yacni dab baad iga abuurtay, dabkiiyo dhoobadana dabkaa ka fiican, asalkaygaa marka ka fiican inuu aniga ii sujuudayn. Marka laba mas'alo ugu horreeyey baa la yidhahdaa ninka la yidhahda Ibliis oo aayaddaa tilmaamaysa. Kow waxa weeyaan ruux cunsurkiisiiyo shayga uu ka abuuran yahay ku faana, ama aan hadda luqada casriga ku hadal leh qabiilkiisa ku faanaay, nasabkiisa ku faanaay, Ibliis baa ugu horreeyey. Cidhibxumadaasaa ka dhacday oo ka raacday. Sidoo kaleeto amarka Ilaahay nin kaga hortaga qiyaas iyo caqli kaga hortaga oo ku diidana Ibliis baa ugu horreeyey, isagana cidhibxumadaasaa ka raacday. Waa labada shay Ee dadka hadda ugu badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ay kaga hor yimaadaana ay ku diidan yahay macna. Markii sidaa loo tilmaamay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa yani oo yani la fogeeyey ninkii la odhan jiray Ibliis. Ibliis markaa asalkiisii xagga abuurka marka la yidhahdo malaa'igta ka mid ma ahayn. Kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi buu Ilahi odhanaya subxana wa tacala. Asalkiisii abuurkiisii horeba jinni buu ahaa, laakiin malaa'igta waa ku dhex jirayo shaqo ahaan iyo hawl ahaan buu malaa'igta ugu dhex jiray. Asalkiisu laakiin wuxuu ka ahaa jinni buu ahaa. Jinniga iyo malaa'igtuna laba cunsur oo kala gedisan bay ka abuuran yihiin. Malaa'igtuna nuur bay ka abuuran tahay, jinniga iyo abaalisaduna waxay iyo shayaadiintuna waxay ka abuuran yihiin yacni naar iyo dab bay ka abuuran yihiin. Nuurkiiyo naarta waxaa u dhexeeya, nuurku waa iftiin aan ku gubaynin, wax wax guba ma laha. Naartuna waxa weye waa iftiin wax gubaya wey. Qoladani marka iftiin wax gubahayay ka abuuran yihiin, qoladana iftiin aan waxba gubaynin ayay ka abuuran yihiin. Asal ahaanba marka jinku ka tirsanaa, laakiin malaa'igta waa iskaga dhex jiray. Sidaa daraaddeed imtixaanka markuu Ilaahay imtixaanay malaa'igtii bannaanku u soo booday, isagoo kalea la doonaya in meesha laga saaro macna. Kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi, waa ka Ilahi subxana wa tacala aayad kaleeta ku odhanaya: waqulnaa yaa aadamu uskun anta wazawjuka aljannata wakulaa minha ragadan xaytu shi'tuma walaa taqraba hadihi shajarata fatakuna min aldaalimiin. Markii Ibliis imtixaankii uu ku dhacay, malaa'igtiina imtixaankii ay ku barmoostay, ayaa Aadam hadda la imtixaanaya. Waxaa yimid dowrkii iyo kaalintii nabiyullaahi Aadam iyo carruurtiisii baa loo yimid. Wa qulnaa waxaanu nidhi yaa Aadamu Aadamow uskun deg baanu nidhi anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaguba aljannata jannada degaanu ku nidhi, oo wakulaa cuna minhaa jannada xaggeeda ragadan aklan cunitaan ragadan oo waasaca, cunitaan ballaadhan oo nooc nooca jannada ka cunaanu ku nidhi. Xaytu shi'tumaa meel alla meeshaad doontaan ka cuna. Walaa taqrabaa hana u dhowaanina haadihi shajarata geeddanna ha u dhowaanina, oo fatakuuna aad ahaataan haddaad u dhowaataan min aldaalimiina kuwa gardarsaday aad ka mid noqotaan. Yani saasuu ilahay ku yuri subxana wa tacala, jannada dega meeshaad doontaanna ka cunteeya, wax cuntadaad doontaanna cuna, laakiin geeddaa iska ilaaliya. Waa geed loo tilmaamay. Haddaad geeddaa cuntaan daalimiin baad noqonaysaan, yacni daalimiin ayaad noqonaysaan buu Rabbi ku yidhi subxana wa tacala. Kuwa gardarsaday oo meeshii la rabay aan ka soo bixin ayaad noqonaysaan, meel aan loo baahnaynna wax dhigay sidaasaad noqonaysaan. Geeddaa markaa nabiyullaahi Aadam iyo Xawa lagu imtixaanay ee iska ilaaliya la yidhi, magaceeda Qur-aanku ma sheegin. Tafaasiirta riwaayaad aad u fara badan iyo geedo fara badan bay sheegayaan. Wax qur'aana hadduusan ku soo aroorin, sunno nebina ayna ku soo aroorin, waxana wax intaan layna abuurinba dhacay uu yahay oo wax hadda loo jooga aan ahayn, see lagu ogaan karaa geeddaasi geedday ahay? Lama ogaan karayo. Allaahuma kutubta reer Banu Israa'iil iyo qisaskooda meelaha in laga soo guuriye mooyaane, waana masaadirta ay kutubta tafsiirka ka soo qaadeen, in layska daayaana haboon. Faazallahumaa waxaa simbiririxiyey Xaawo iyo Aadam, waxaa simbirixiyey ashaydaanu, shaydaan ayaa simbirixiyey. Canhaa ay bisababihaa, geeddii sababkeedii ayuu ku simbirixiyey. Canhaa ay bisababi shajara, geedda sababkeedii ayuu ku simbirixiyey. Fa akhrajahumaa wuu soo saaray, labadoodii ayuu soo bixiyey shaydaan. Mimaa shay ayuu ka soo saaray kaana ay ahaayeen fiihi dhexdiisa, waxay ku dhex sugnaayeen iyo barwaaqadii buu bannaanka uga soo tuuray. Wa qulnaa waxaanu nidhi markaa ihbituu hoobta, bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwuna cadow buu u yahay, idinkoo cadow isu ah dhulka aada hoos aada. Walakum waxaana idiin sugnaaday fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun meel aad ku sugnaataan iyo wa mataacun waxaad ku raaxaysataan ilaa xiinin muddo intii laga gaadhay. Saasaa lagu yidhi. Yacni Aadam ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala imtixaanay iyo Xawa waa loo nimceeyey. Markii hore waxaa la yidhi jannada gala, meel alla meeshaad doontaanna barwaaqadeeda ka daaqa, mid alla midaad doontaanna waad u fasaxantihiin, hal geed mooyaane oo geeddaa iska ilaaliya. Geeddaa waa loo tilmaamay. Takliifta marka u fiirso, takliifta Ilahi subxaana wa tacaala uu kallifay waxay noqotay geeddaa iska ilaaliya. Takliiftii Ilaahay uu kallifay iyo shaygii laga reebay buu marka Ibliis ka soo galay, xaggiisu kaga yimid. Wuxuu ka saaray buu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, wuu simbirrixiyey oo geeddii sababteedii ayuu ku simbirrixiyey. Macnaha waxaa laga dhigayaa sidii jannadii intay ka simbirraxdeen oo lugtu u booday inay bannaanka ku dhaceen oo kaleeto.
Markaasuu wuxuu ka saaray barwaaqadii iyo nicmadii ay ku jireen buu ka saaray. Miduu kaga saariduu ka saarayna suuradaha kale inoogu imaan doontaa macnaha. Fii suurati alacraaf qisadoo faahfaahsan baa ku imaan doonta. Sidoo kaleeto fii suurati Taaha ayadana qisadu waa ku imaan doontaa. Sidaas weyaan macnaha. Macnaha waxa weeyaan meeshu usoo marayna waxay ahayd, yani waxa weeyaan waa kii odhan jiray hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Aadamoo ma ku tusaa geed haddii aad cunto boqortooyo waarta iyo nolol joogtaa aada ka helayso, ma dhiman doontid, boqortooyana waad ku waaraysa. Halkaa wuu usoo maray. Weliba intaa muusan kaga hadhine waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin, wuu u dhaartay. Ilaahay baan ku dhaartaye waxa aan idiin sheegaya daacad baan ahay, ma aan inaan khayaamo ma doonayo, bal daacad baan idiin ahay. Intaa markuu u maray ayuu Aadam marka waxa weeyaan qadar Ilahay baa meesha ka socday, ayuu marka geeddii ku dhacay oo daaqay. Geeddii markii uu cunay oo uu macnaha waxa weeyaan arrinkaasi uu ka dhacay ayaa markaasi waxa weye jannadii laga soo caydhiyey, isagiiyo Xaawo bannaankaa loo soo tuuray. Sidaas weeyaan. Hoos baa marka la soo aadiyey oo dhulkan kadaataa Ilaahay keenay subxaana wa tacaala. Qadar horaa meesha ka socday oo carruurta Aadam inay meesha ku tarmaan, meeshan tadaasaad deganaansho ku leedihiin iyo raaxo muddaa inaad ku raaxaysataan waxyaalaha dhulka dushiisa yaalla ilaa geerida intaad ka geeriyoonaysaan laga gaadho, meeshaa inaad joogtaan baad leedihin buu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Wa qulnaa waxaanu idhi yaa Aadamu Aadamow uskun deg anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaagu aljannata jannada dega, wa kulaa cuna minhaa xaggeeda ragadan aklan cunitaan ragadan oo waasaca cuna, cunitaan ballaadhan, xaytu shi'tumaa meel alla meeshaa doontaanna ka cuna. Yacni waxyaalaha jannada dhexe yaallana wax iska idinka reebtoon ma jiro, meel laydiin diidan yahay oo aydaan tegi karinna ma jirto, kulli waa idin fasaxanta. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajarata geedan ha u dhowaanina, oo fatakuuna aad ahaataan haddaad geeddaa u dhowaadaan min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ee gardarsada aad ka mid noqotaan. Faazallahumaa wuu simbirrixiyey labadoodii, ashaydaanu shaydaan ayaa simbirrixiyey canhaa bisababihaa geeddii sababteedii buu ku simbirixiyey. Canhaa haddii geedda loo celiyo, cantu bimacnaa baabay marka noqonaysaa oo ba'da sababiyada laga macnaynaya. Waxaa kaloo suurtagal ah canhaada in jannadii loo celiyo, oo waxay noqonaysaa jannada haddii loo celiyo faazallahumaa wuu ka durkiyey labadoodii, oo fanaxaahumaa bay markaa noqonaysa. Faazallahumaa wuu ka durkiyey ashaydaanu, shaydaan wuu ka durkiyey labadoodii, canhaa jannada xaggeedii buu ka durkiyey. Saa haddaad tidhahdo canhaa damiirkeeda jannada u celisana, azallada waxaad ka macnaynaysaa bimacnaa durkin. Haddaad zallada simbiraxadii caadigaas ku wadana, canhaa damiirkeeda geeddii baad u celinaysaa, cantuna bimacna albaabay noqonaysaa ba'da sababiyada macna. Fa akhrajahumaa wuu ka soo saaray, wuu soo saaray labadoodii, mimaa shay buu ka soo saaray kaana ay ahaayeen fiihi dhexdii, waa barwaaqadii iyo nicmadii ay ku jireen. Wa qulna habituu bacdukum libacdin, qolada hadalkaa loo jeedayaa wey, qolada hoobta lagu yidhi oo hoos aada la yidhi, ma Aadam iyo Xaawo keliya mise waa Ibliisna waa la socdaa? Labada tafsiirba waa la maray. Waxaasad moodaa inay macnaha ila fiican tahay in Ibliis la raaciyo oo la yidhahdo Ibliis iyo labadoodiiba waa laysla soo caydhiyey oo hoos aadaa la yidhi. Qulnaa waxaanu ihbituu, maxaa yeelay haddaan sidaa la dhinoo Ibliis lagu darin, yaani waawul jamcan kadaata waa in ta'wiil loo sameeyo oo la yidhahdo ama carruurtii baa lagu darayaa oo meesha ku jirta, ama ma ahee labada jamac waa loo isticmaalaa luqada carabiga in meelaha macnaha la geliyo ayaa qasab noqonaysa haddii aan macnaha Ibliis meesha laga reebo. Marka Ibliis in la raaciyo ayaa macnaha siyaaqu ku fiican. Wa qulnaa waxaanu dhi ihbituu hoobta oo dega, bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun cadow buu u yahay. Yacni Ibliis iyo idinkuna cadow baad isu tihiin, carruurta laftooduna cadow bay isu noqon doonaan oo qaar badan baa macnaha cadaawad isu qaadi doona. Laakiin cadaawada asalka ah waa midda Aadam macnaha carruurta Aadam iyo Ibliis ka dhaxaysa. Ina shaytaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwan, Ilahi subxana wa tacala siduu odhanaya maara. Yani waana yani waxyaalaha la doonaya in qisada laynoogu muujiyo cadaawadda inagiyo Ibliis inaga dhaxaysahay inayna cid kale inaga dhaxayn, cid kaloo cadaawadda noocaasoo kale inaga dhaxaysa inaysa waa cadaawad taqliidiya sal ay oo ku salaysan aad u xidid dheero, maalintii aabbaheen la abuuray bay macnaha waxa way ka soo bilaabataa. Marka waxa weye mar hadduu cadow yahay waa in la iska jiro. Walakum waxaa idiin sugnaaday fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun sugnaansho inaad ku sugnaataan iyo wa mataacun raaxaysi, waxaad ku raaxaysataan, yacni maa tatamatacuuna bihi, ma'kuulaadka iyo mashruubaadka iyo markuubaadka adduunka dushiisa ood ku raaxaysataan ilaa xiinin muddo intii laga gaadhay. Muddadaasi ama waa intii ruuxu uu ka geeriyoonayo ama waa inta adduunkaba laga gebagabaynayo qiyaamadu ka dhacayso macna. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi inahu huwa atawaabu araxiim.
Aadam marka wuxuu ku dhacay dembi buu galay, yani waxa weeyaan dembi buu galayo arrinkii Ilaahay uu ka reebay subxaana wa tacaala ayuu galay, wixii laga reebay ayuu ku dhacay. Wa casaa aadamu rabbahu fagawaa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale uu yidhi, Aadam rabbigii buu caasiyey oo waa lumay. Siduu aayad kaleba sidaa ugu yidhi ayaa macnaha waxa weeyaan Aadam yani waxa weeye nahyigii rabbi wuxuu ka reebay mar hadduu ku dhacay waa khaldamay. Mar hadduu khaldamay Ilaahay subxaana wa tacaala marka dib dambuu ka toobad aqbalay oo dembigii waa u dhaafay oo rabbi baa dib ka doortay subxana wa tacala. Taasay aayaddu tilmaamaysa. Fatalaqaa wuu kulmay, wuu la kulmay Aadamu, Aadam wuu la kulmay min rabbii xagga rabbigii wuxuu kala kulmay kelimaatin weedhooyin. Fataaba markaasuu Alla ka toobad aqbalay calayhi dushiisa, maxaa yeelay innahu alle huwa isagu attawaabu waa midka toobad aqbalka badan, alraxiimu oo haddana naxariista badan wey. Kelimaad buu xagga rabbi kala kulmay, macnaheedu waxa weeye Ilaahay baa nabiyullaahi Aadam wuxuu ku ilhaamiyey oo uu waafajiyey kelimaad uu rabbi ugu toobad keenayo subxaana wa tacaala. Weedho noocaasoo kale uu ku dhawaaqay, Ilaahay baana kelimaadkaas siiyey oo waafajiyey. Weedhaa markuu ku dhawaaqayna Ilahay waa ka toobad aqbalay subxaana wa tacala. Kelimaadkaasi waa midka fi suurati Alacraaf ku imaan doona ay odhan doonaan rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Allow naftannadii baan dulminay, haddii aadan noo dembi dhaafin oodan noo naxariisaninna kuwa khasaaraanu ka mid noqon doonaa. Kelimadaasuu Ilaahay nabiyullaahi Aadam waafajiyey markuu rabbigii sidaa u baryey oo kelimaadkaa ku dhawaaqayna fataaba calayhi, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, dembigiina waa loo dhaafay, nebinibuuna Ilaahay u doortay subxaana wa tacala. Fatalaqaa wuu la kulmay. Talaqiga waxaa la yidhahdaa shayga markaad qaadato oo inta lagu siiyo macnaha waxa weeyaan aad qaadataa talaqiga la yidhahdaa. Fatalaqaa wuu qaato, wuu la kulmay Aadamu, Aadam wuu qaatay min rabbii xagga rabbigii buu kelimaatin ka qaatoo kala kulmay. Fataaba markaasuu ka toobad aqbalay alle calayhi dushiisuu ka toobad aqbalay. Macnaha kelimaadkaa lagaga toobad aqbalay inaysan hindiso Aadam ku imaanin ee xagga rabbi ka yimaadoonoo Ilaahay uu ku ilhaamiyey, taasay macnaha kutusaysa. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaat inahu alle huwa atawaabu waa midka toobad aqbalka badan, alraxiimu oo haddana naxariista badan. Qulnaa waxaanu idhi ihbituu hoobta minhaa jannadii ka hoobta jamiican xaalad dhammaantiintiin. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado minii xaggayga xaalu ka ahaaday hudan hanuun hadduu idin yimaado, faman tabica ruuxii raaca hudaaya hanuunkayga falaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana aysan ahaanin yaxzanuuna kuwa murga. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkanagana ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta dadkeeda wey, hum iyagu fiiha dhexday khaaliduuna ku waarayaan bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Qulna hbituu minha jamiican waxaa loo soo celiyey hoos u dega oo ka daadega jannada waxaa loo yidhi mar labaad loo soo celiyey. Macnaha ka dambeeyaa la doonayaa in lagu xidho, macnaha ka dambeeya dartii oo fa imaa ya'tiyannakum minii hudanta ah ayaa loo soo celiyey. Qolana waxay leeyihin maya tii horan baa lagu adkaynayaa. Hoos u dega dhammaantiin buu Alla yidhi subxana wa tacala. Hadday hoos loo dego dhulkii la yimid xaalku muxuu noqon doonaa? Ma la khasaaray mise waxa weeyaan weli abdaan leenahayo, yacni weli ma rajaan leenahay, rajaan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu u sheegay oo uu ku yidhi dhulka horta taga, dhulkana muddo inay joogahayaan waa kii lasoo sheegay. Hanuun xaggayga ka imaan doona hadduu idiin yimaado, ninkii hanuunkaa raacana cabsi uu cabsado aakharo ma laha, murug adduun wixii ku dhaafay uu ka murgana ma jiro. Ninkii waxaa ii kitaabta aan soo diray iyo xaggayga hanuunkaa ka yimid ee idinku yimid dhulka idinku yimid ruuxii ku gaalooba oo beeniye aayaadkaygana qoladaasi waa qolada naarta geli doonto wey, wayna ku waari doonaan bu Alla yidhi subxana wa tacala. Sidaasaa markaa kadib loo kala baxay. Aadam markuu soo degay, Ibliisna soo degay oo halkan la isugu yimid, faysalka wax kala saarayaayo waxa weeye hanuunkii Ilaahay uu rususha usoo dhiibay iyo kutubtuu soo dejiyey, hanuunkiisaa ninkii raacay waa ahlu janno, ma cabsan doono aakharo adduun wax ku dhaafayna ka murgi dooni maayo. Qoladii kaleeta ee hanuunkii Ilaahay soo dejiyey iyo kutubtiisii iyo diintiisii dhaqankooda ka tegayna qoladaasi waa qolada naarta geli doonta kuna waari doonto. Warku saasuu marka ku cadiy, saasuu Ilahay subxana wa tacaala yani waxa weeyaan meelo kaleetana saasaa loogu sii faahfaahin doonaa. Qulnaa waxaanu idhi ihbituu hoobta minhaa xaggeeda jannada xaggeeda ka hoobta jamiican dhammaantiin xaalatiin. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado minii xaggayga xaal uu ka ahaaday hudan hanuun, faman tabica ruuxii raacaa hudaaya hanuunkayga falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahan, walaa hum mana aynaan yaxzanuuna kuwa murga.
Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka naga, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta dadkeeda weye, hum iyagu fiiha naarta dhexeeday khaaliduuna ku waarayaan, naarta ayay ku waari doonaan buu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa, fii suurati Taaha. Yacni adduunkana ma lumo, aakharana ku guul darraysan maayo hanuunkayga ciddii raacad. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Adduunya aakhara waa ku khasaaray, adduunkana nolol cidhiidhi ah, aakharana wuxuu gelayaa isagoo indhala'ba aakhare la keenaya. Waa kii Ilaahay hanuunkiisii uu soo diray dhulka uu soo dejiyey oo kutubtiisii iyo rusushiisa waxay la timid ah ruuxii ka jeedsaday wey. Marka labadaa mid un adigu qaad, labadaa jid kii aad isu doorto kaas isagaa unbay natiijada aad heli doontana ay noqon doontaa macna. Yaa banii israa'iila idkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa uufuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun. Intaa markii lagaga soo baxay qisadii nabiyullaahi Aadam iyo malaa'igtii iyo Ibliis, waxyaalo fara badan oo horay u dhacay oo haybana Ilahay inoo muujiyey subxaana wa tacaala, xikam iyo fawaa'id
ee inaga horreysay yaa qisadooda halkan laga bilaabay. Qisadooda aad baa loogu dheeraan doonaa ilaa yacni waxa weeye juska agtiisa laga gaadho ayaa qisadooda la wadi doonaa. Fawaa'id aad u fara badan iyo cibar badan baa ku jira qisada reer Banu Israa'iil. Sidaa daraaddeed buu aad Qur-aanku macnaha waxa weye u keenay. Ta labaad waxaa loo soo celceliyaa oo aad loogu soo celceliyaa, yacni waa ummadda uu nebigu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh inaan xumaantooda ku dayan doono oon xumaantooda raaci doono uu nebigu tilmaamayo salawatullahi wasalamu caleyh. Marka waxa weeye in laga digtoonaado sidaasaa aada loogu sheegsheegaya. Yaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii, nicmadayda xusa, allatii nicmadaasoo ancamtu aan nimceeyey calaykum dushiina aan ugu nimceeyey. Wa awfuu oofiya oo ka soo baxa bicahdii ballankayga oofiya. Uufi waan oofini aniguna bicahdikum ballankiinnii baan oofinaya. Ballankaad iga qaateen ilaaliya, aniguna ballankaan idinka qaaday baan ilaalinaya. Wa iyaaya aniga keligayna farhabuuni iga cabsada. Wa aaminuu waxaad rumaysaan bimaa shayga anzaltu aan soo dejiyeyna rumeeya, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa shaygii macakum la jirankiinna waxa agtiinna yaalla ayuu rumaynaya. Kitaabka Qur'aanka ee Nebi Maxamed ku soo dejiyeyna rumeeya, isaga oo rumaynaya ka idinka idinla yaalla ee Towreed iyo Injiil ah. Walaa takuunuu hana ahaanina awala kaafirin mid gaalooba kii ugu horreeyey bihi kitaabka ku gaalooba. Ruuxii ugu horreeyey shaygaa aan soo dejiyey mid ku gaalooba kii ugu horreeyeyna ha noqonina. Walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaati aayaadkayga samanan lacag ha ku iibsanina qaliilan oo yar, wax adduunye wax yaroo dheef adduunye ana ha dhaafsanina, yacni waxa weeyaan aayaadkayga aan idigu soo dejiyey. Wa iyaaya aniga keligay fattaquuni iga cabsada buu Alla leeyahay subxana wa tacala. Walaa talbisuu ha darina alxaqa xaqii ha ku darina bilbaatili baatilka ha ku dhex darina, baatilkiiyo xaqana ha isku dheehina oo ha isku dhex yaacinina. Wa taktumuu walaa taktumuu ha qarinina alxaqa xaqa ha qarinina, walxaal antum idinku taclamuuna aad ogtihiin xaqi xaqana ha qarinino ha duudsiina, saasuu Ilahay ku leeyay idinkoo og inuu xaqi. Wa aqiimuu waxaad toosisaan asalaata salaadii toosiya oo sidii laydiin amray u tukada. Wa aatuu waxaad bixisaan azakaata zakadiina bixiya. Warkacuu waxaad rukuucdaan maca araakiciina kuwa rukuucaya la rukuuca buu Alla yidhi subxaana wa tacala. Reer Bani Israa'iilow waxaad xustaan nicmadii aan idinku nimceeyey buu Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Nicmada reer Bani Israiil loogu nimceeyey aad bay u fara badanta. Nicmooyinkaa waxaa ka mida loogu nimceeyey Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay yacni boqorruu ka dhigay. Yaa qawmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum anbiyaa wa jacalakum muluuka wa aataakum maa lam yu'ti axadan min alcaalamiin. Yacni boqorruu Ilahay ka dhigay subxana wa tacala. Ambiyo iyo rusul buu ka soo saaray. Wuxuu siiyey wuxuusan Ilaahay siinin makhluuq kale uusan siinin, yacni caalamiin kale uusan siinin buu Ilaahay siiyey. Waa ka mid. Waxaa ka mid a nicmooyinka Ilaahay uu galay reer Banu Israa'iil markii ay tiiha ku jireen oo wareersanaayeen, sidaa inoo imaan doonto. Rabbi subxaana wa tacaala waa ka odhanaya wadallalnaa calayhim alghamaama wa anzalnaa calayhim almanna waasalwa. Yacni daruurtii hadhaynaysay iyo manigii cuntadii bislayd ee diyaarka ahayd ee u imaanaysay nicmooyinka loo galay bay ka mid ahay. Waxaa ka mid ahayd Ilaahi subxaana wa tacaala inuu Fircoon iyo gumaysigiisii darnaa uu ka badbaadiyey. Waa inoo imaan doontaa. Waid anjaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi. Yani iyadoo faahfaahsan bay nicmooyinkaa faraha badan inoo imaan doontaa. War nicmooyinkaa aan idin galay bal xusuusta buu Alla leeyahay subxana wa tacala. Kadibna waxaad oofisaan ood ka soo baxdaan ballankii aad ila gasheen.
Ballankii aan anigu idinka qaadayna waa ka soo baxaya. Haddaad ka soo baxdaan ballankaasi waa midda Ilaahi subxaana wa tacaala uu aayado kale ku sheegay: walaqad akhada allahu miithaaqa banii israa'iila wa bacasnaa minhum 12 naqiiba wa qaala allahu inii macakum lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusulii wacazartumuuhum wa aqradtum allaha qardan xasana. Intaasi waa ballanta ay Ilaahay la galeen, inay Ilaahay diintiisa qaataan, yacni waxa weeye salaada toosiyaan, zakada bixiyaan, rususha rumeeyaan, diinta Ilahay garab istaagaan. Taasi waa ballantii xaggooda ka timida Ilaahay subxaana wa tacaala ay la galeen. Ta Ilaahay uu qaadayna waxay ahayd la ukafiranna cankum sayi'aatikum wala udkhilannakum jannaatin tajri, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafayo, jannana gelinayo hadday ballantooda ka soo baxaan. War ballantaydii aad ila gasheen ka soo baxa, tiidii taydii baan anna ka soo baxaya macna. Saasuu Alla ku yidhi subxana wa tacala. Aniga keligeyna iga cabsada, ballantii qayb ka mid a. Wuxuu Alla ku yidhi subxaana wa tacaala: rumeeya waxa aan soo dejiyey isagoo ka maciina ee kitaabkiina isagoo rumaynay. Waa kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka Nebi Maxamed la yimidna reer Banu Israa'iilow rumeeya, maxaa yeelay wuxuu markhaati u yahay Tawreedda idinla taalla. Waxa ku yaalluu rumaynayaa, ayada mabaadideedii buu rumaynayaa, nebigii la yimid buu rumaynayaa, musadiq wey. Hana noqonina ummaddii ugu horreysay ee kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey salawatullahi wasalaamu caleyh ku gaalowda. Qoladii ugu horreysay diidana ha noqonina, saasuu Alla ku lehy subxana wa tacala. Aayaadka aan soo dejiyey ee Tawreed ku taalla eed og tihiinna waxoogaa adduunyaa ha dhaafsanina. Yacni Nabi Maxamed tilmaamihiisiibaa agtooda taalla, waxaa yaalla kitaabka Qur-aanka tilmaamihiisii baa yaalla, inuu xaq yahay bay og yihiin. War xaqaa aada og tihiin iyo raacitaankiisa waxoogaa adduunye jacayl iyo kursi iyo weji ilaalis intaa nimayo ha dhaafsanina, saasuu Alla subxaana wa tacaala uu ku leeyahay. Xaqa iyo baatilkana ha isku darina, xaqana ha qarinina idinkoo og inuu xaq yahay yuu Allah subxaana wa tacaala uu ku leeyahay. Salaadana toosiya, zakadana bixiya, kuwa rukuucsanna la rukuuca. Salaada iyo zakadu labaduba waxaa muuqata inay ka mid ahay sharcigii reer Banu Israiil ay ka mid ahay. Warkacu maca raakiciinana waxa weeye salaatuljamaaca, in dadka tukanaya lala tukado, oo salaatuljamaaca inay mashruuc u ahayd iyadana waxa weya waa laga qaadanaya. Sidaasaa macnaha loo deliishada. Yaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilow, udkuruu waxaad xustaan nicmatii, nicmadayda xusa, allatii nicmadaasoo ancamtu aan nimceeyey calaykum dushiina aan ku nimceeyey. Nicmooyinkaygii wey macnaha, waa mufrad mudaafo, yacni waxa weye cumuum baa laga wadaa. Wa awfuu waxaad oofisaan bicahdii, ballankayga oofiyo, ha jebinina ha burinina. Uufi waan oofini bicahdikum ballankiini. Wa iyaaya ani keligayna farhabuuni, iga cabsada buu Alla leeyahy subxana wa tacala. Wa aaminuu waxaad rumaysaan bimaa anzaltu waxaan soo dejiyey Nebi Maxamed aan ku soo dejiyey, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya midkaasi limaa shaygii macakum idinka miciina ka idinla yaalla ayuu rumaynaya. Waa Tawreed, Tawreed ayuu u rumaynaya. Walaa takuunuu hana ahaanina awala kaafirin, mid ku gaalooba ka ugu horreeya ha noqonina bihi kaa isaga. Walaa tashtaruu ha iibsaninoo ha bedel qaadanina biaayaati aayaadkayga ha ka bedel qaadanina samanan lacag qaliilan oo yar. Lacag keliya mehe, adduun oo dhan, adduunyoo dhan baa saman qaliil ah, adduun oo dhan waa dheef yar. Dheeftaa yartaa intaad doorataan aayaadkayga ood rumaysaan ha ku bedelanina. Wa iyaaya aniga keligayna fattaquuna iga cabsada. Walaa talbisuu ha dhehina oo ha darina alxaqa xaqa bilbaatili ha ku darina. Baatilkii xaqa ay isku darayaan waa waxay sheegkooda kala yimaadeene tawreedi xaqa ay ku darayaan. Ama maehe waxa weeye waa rususha ay qaarna rumaynayaan qaarna beeninayaan, beeninta iyo rumaynta ay isku dhex yaacinayaan. Wa taktumuu walaa taktumuu ha qarinina alxaqa xaqa ha qarinina walxaal antum idinku taclamuuna aada ogtihiin. Qarinta xaqa oo la qariyey adigoo xaqnimo u ogi waa min akbari dunuub bay ka mid tahay. Wa aqiimuu salaata, war salaada toosiya. Wa aatuu zakaata, zakadana bixiya. Warkacuu waxaad tukataan maca.